Cudurkan la leeyahay faadku waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaysa.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababta kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Afar cunugaa lagu qoray.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda ahaa caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Daruurta waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotahay meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaa la soo gaaray xilligii barnaamijka Late Night Show aanu idiin soo gudbin jirnay hameen walba oo Sabti ah xiliyadan oo kale. Barnaamijkan caawa ayaanu waxaanu ku eegeynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dood cilmiyeed diin ku salaysan dhex mari doontana culamaaudiin Soomaaliyeed oo ayagu ka socda laba kooxood oo kala duwan oo culamaaudiin ah ee loo kala yaqaano gruubka suufiyiinta la yihahda Soomaalida iyo gruubka kale loo yaqaano Wahaabiyiinta. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin caqiide ahaan? Waxa ka dhexeeya waa maxay? Maxayse isku haystaan? Waxa la isku haystaase maxaa ka diin ah? Waxaanu eegeynaa barnaamijkan insha Allahu tacaala meeshay sartu ka qorantay oo ah hadda caqiidadoodu meeshay koox walba ku salaysan tahay iyo waxay daliil diiniya u haystaan. Waxaanu insha Allahu tacaala weydiin doonaa waxyaalaha ay sheeganayaan inay ku saxsan yihiin meeshay kaga qoran tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada suuban Nabiga sala Allahu caleyh wasalam inay noo sheegaan oo aysan noqonin aniga waxay ila tahay. Maxaa yeelay diintu ra'yi ma ahan. Ra'yigaaga iyo akhbaar iyo fikraddaada hadday ka hor yimaadaan rasuulka iyo kitaabka Qur-aankana, xashiishkaa lagu darayaa. Walidaalika qaala Allahu wa qaala rasuul ayaanu insha Allahu tacaala diin noo ah kuna eegeynaa barnaamijkan. Ilaa iyo 40kii sane inta aan xasuusto bay waxay ishaysay culamaa udiinkan Soomaaliyeed oo isridinayey oo isgaalaynayay. Waxaana xasuustaa yaraantaydii ayagoo masaajidada Xamar ku yaalla ama Muqdisho ula iyo maxay tay isla dhacaya midiye qaarkood oo isku haysta, wiil baa masaajid kaba la soo galay iyo kabaha in lagu tukadaa waa sunna iyo maxaa la lahaa gurigaagaba kaba lama geshin, maxaa guriga Ilahay kala soo doonaysaa iyo waxyaalo la mid ah. Waxyaalo fara badan ayaa la isku hayaa, laakiin waxaanu barnaamijkan ku salaynaynaa caqiidada oo keliya. Maxaa yeelay lama soo koobi kara mawduuca caqiidada ayaana sidiisaba u baahan saacado iyo maalmo iyo isbuucyo aad u fara badan, laakiin waxaanu ka gaarnay inta la isku haysta ayaanu fiirinaynaa. Walidaalika afar waxyaalood ayaa barnaamijkan insha Allahu tacaala waxa uu yahay aasaas. Midda koowaad, dadka ka doodaya inay aqoon leeyihiin oo ay garanayaan mawduuca laga doodayo. Maxaa yeelay haddaadan mawduuca laga doodayo aadan garanaynin, dhibaatadeeda ayay leedahay. Walidaalika aqoonta ayaanu ku horumarinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tiirka labaad uu mawduucan caawa ku taagan yahay insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa ikhlaas iyo Ilaahay dartii in loo jeedo, aan koox iyo qof iyo shaqsi jeclaysi daaqadda laga saaray, laakiin la yidhaahdo Ilaahay baan raalli gelinaynaa, dartiisaan wax u sheegaynaa. Tiirka saddexaad uu ku taagan yahay waxa weeyaan akhlaaq oo lagama maarmo. Walidaalika markuu Ilaahay soo diray jala jalaaluhu calayhi salaatu wasalaam, sifaadkuu siiyey waxaa ka mid ah wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Muslimiintana waxaa lagu yiri ku dayda asaga, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kathiira. Suuradda 23aad, 33aad, Axzaab, aayaddeeda 21aad. Haddaba insha Allahu tacaala waa tiirka saddexaad waxay noqonaysaa akhlaaq inay culummadu ay leeyihiin, daawaduhu akhlaaquu leeyahay, rabbigeenna aanu ka xishoonno. Tiirka afraad insha Allahu tacaala uu ku taagan yahayna waxay tahay daawadaha TV-ga Universal in loo faa'iideeyo oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaado isagoo daliil yaqiina haysta caawa insha Allahu tacaala, ama wax badan oo iloobay la xasuusiyo. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan marka hore labadayda marti ee soo dhoweeyo, aad iyo aadna uga mahad celinayo labadoodaba. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Xadra loo yaqaano oo garabkayga midig fadhiya iyo Sheekh Maxamed Cabaas. Inta aanan labadoodaba u gudbinin, waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo. Baaraka Allahu fiikum baan idin leeyahay, soo dhowaada. Waxaan idinka rajeynayna insha Allahu tacaala khayr badan inaad naga aqbashaan, inaan idin soo casino, sharaf iyo karaamay noo tahay marka u horeysa. Laakiin waxaan jeclahay intaan waramada la isku qaadanin amase la isweeranin, dadka guryaha jooga gaar ahaan inaan soo daayay gabay diiniya oo Ilaahayna xasuusiya, Si aan u ogaano labadan shiikh iyo kooxahay ka soo horjeedaan, midkeenna qabriga nala geli maayo. Keligaa baa lagu gelinayaa, wadaaddii carruurtuna waa kaa soo noqonayaan, camalkaagana kula darisa. Waxaan jeclahay inaan gabaygan soo daayay, anigu aan idiin soo xulay. Waa nin aad iyo aad iigu qaali ah, magaciisa waxaa la yidhahdaa Abshir Faarax Nuur Bacadle. Allahu jala jalaaluhu qabrigiisa ha ka waraabiyo. Dhegeysi wacan.
Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin lahubow, addoonkaagiyaan ahay, abaalkuuma gudi karo, awooddana adayska leh. Abuurkaygii koowaad awalkiyo bidaayadii haddoon oda cirale ahay ilaa uurkii hooyaday adduunyada intaan jiray. Adigay arsuqi jiray, addoommana wax kama helin ixsaankaaga maahine, arxan kalena sugimaa, aakhirana ka sii daran. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin lahubow, ayaanta mowdi asiibo ajashaydu dhammaato adduunyo aan ka aruuro. Erayga iigu dambeeyo afkayga uu ku dhawaaqa, uurkana aan ka jeclaado, ikhlaasna aanu idhaaho la aqbaloo la ajiibo. Laa ilaaha ila allaahu iyo udgoonow nebigaynii, Allahayow igu aadi argagaxnayga ilaali. Ilaahayow igu aadi argagaxnayga ilaali. Haddii iilka lay dhigo afar xararyo jaqafyana laygu soo albaabo, ciidda laygu aaso, ahal iyo qaraabiyo ummaddu iga jeestaan, alaabadana qaataan. Ahal iyo qaraabiyo ummaddu iga jeestaan, alabadana qaataan, ogaalkiina la soo naqo, indhahana la ii furo, waaba gurigii aakhiro, irid laga baxana male, iimaanka maahina aqoon horena umalih. Allow mahaan iska aallo iyo itaal xumideyda iyo ixtaajnimadeyda adigu way aragtaahe, isimkaaga raxiima Ilaahayow iigu ixsaanfal aahdaanayga ilaali. Ilaahayow iigu ixsaanfal aahdaanayga ilaali. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin lahubow, lamadii arxan laawo ula bireedka siteenoo indha cagaarta ahaayo imtixaanka badnaana, Ilaahayow haygu asiibin aahdaanayga ilaali. Ilaahayow haygu asiibin aahdaanayga ilaali. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin lahubow, sidaan akhbaarta ku hayno iimaankanaan ku rumaynay ayaanta yowma alqiyaama, ayaanta yowma alqiyaamo ummaddu ay aqbalayso.
Hagaag, gabaygaas aad iyo aad buu u dheeryahay, waqtiga noo masaabaxaynin. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala inaad ku yara diirsateen uuna xasuusiyey nolosha dhabta iyo dunidan in safar lagu yahay, Rabbi subxana wa tacala la hor istaagayo. Abshir Faarax Nuur Bacadle, Allahu jala jalaaluhu qabrigaa kaa waraabiya adiga iyo dhammaan culamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, culamada Islaamka o dhan, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, inta dhimatay iyo inta weliba nool. Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Faarax Xadro, adaa garabkayga midig xiga. Waxaan jeclahay in adig kugu bilaabo. Si kooban waxaad noogaga warbixisaa waxbarashadaadii diiniga ahayd, meesha ay ka soo bilaabatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Marka koobaad aad baa umahadsan tahay, Ilahay baan subxaana mahad celinaya, kabacdan ku mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa telefishinka Universal oo fursadan qaaligaana siiyey, una khidmaynaya diinta Islaamka iyo sidii dadku ay uga faa'iidaysan lahaayeen waxyaalaha wanaagsan, loona kala caddayn lahaa caqiidada saxda ah iyo midda fasaadsan oo dadku ay fasaadiyeen. Taas waa mahadcelintan uga baxaya. Haddaan su-aasha usoo laabto, sida caadiyan dad badanba ay soo maraan, waxaan soo maray oon ku jiray dadkii dariiqooyinka suufiyada soo maray, khaas ahaan dariiqatu Qaadiriya. Waan filaya sheekha saaxiibkay inuu dhahay Alqaadiriya baa lay dhahaa, qoladaasaan ku jiri jiray. Kabacdina tayaarkan salafiga ah, anugu iskuma naqaana wahaabiya, dadkan baa noogu yeera maahane, anuu salafiya isku naqaana. Marka tayaarkan salafigaan ku biiray, kolley taba waxyaalaha aan ku arkay baana qaadiriyada uga soo cararay, dibna aan ka sheegi doona insha Allahu. Kadib dee qofku marxalado badan buu maraa waxbarashada, xalaqaad baa loo yaqaana waxyaalaha masaajida iyo laga soo barto ama xerowyaasha ama xalaqaadkaas wax ka soo bartay. Kadibna ugu dambeyntii waddankan jaamaca islaamiya uga baxay oo aan marna ku dhameeyey, intaasaan uga baxaya.
Baaraka Allahu fiik. Waa kugu soo noqonayaa Sheekh Maxamed Cabaas Alqaadiri, soo dhowow cami.
Waa dhowahay.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم سيد الخلائق والبشر الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه السادة الغرر، ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. عبد الحفيظ Sheekh Cabdiraxmaan iyo inta daawadaha oo caawa naga fiirsanaysa telefisyoonka caalamiga Universal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin fursada aad na siiseen oo qaaliga ah caawa, isku imaadka iyo wadahadalka iyo in fursad la siiyey dadkii shacabka ahaa in ay caqiidadooda saxda ay fahmaan, arrin aada muhiim u ah waaye. Kolleyba insha Allahu tacala waa usoo laaban doonaa, maadaama aad tacriifka ku bilowday, anna ka jeclaa in adiga aad tacriifka aad qofka waxaa ka fiican intii la dhihi lahaa adiga issheeg, in adiga aad mise aad sheegtid mise laga socdo oo wixii maadada ah cilmiga laga hadla, laakiin se laa ba's, tacriif basiit ah oo kooban. Waxaa la dhahaa Maxamed Cabaas Xaaji Macow. Waa awowgeyga Xaaji Macow, waxaa waaye ninkii aasaasay Soomaaliya kow Xisbu Xumaati Diin Alislaami fi Somaal, kadib markii isticmaarka laga saaray Soomaaliya. Marka usra diiniya ayaan ka dhashay, kadibna Sacuudiga aan wax ku bartay, aan uga baxay ilaa marxala thanawiya. Kadib Sacuudiga dhexdiisa Maka iyo Madiina aan waxaan u raadsaday waxbarasho, mufti saada shaaficiya fi Maka Sayid Cumar Aljeylaani iyo mufti saada shaaficiya fi Lmadiina Alxabiib Zeyn bin Sumeet. Kadib waxaan usii raadsaday waxbarasho Yemen, gaar ahaan Xadramowt, madrasada Tariim loo yaqaana Daar Mustafa, oo akaabirta culamada zamankan jooga sidii Sayidi Alxabiib Cumar bin Xafiid iyo Alxabiib Kaadim iyo Xabiib Cali Aljifri iyo raggaasaan wax kasoo bartay. Kadib Ingiriiska markaan imaaday waxaan ku biiray 2005kii, aan waxaan isbaranay munadama oo ah munadamada ugu weyn oo islaami, ururka islaamiga ugu weyn UK, oo loo yaqaano Minhaaj Alqur'aan. Minhaaj Alqur'aan aan ku biiray oo madax uu u yahay ama aasaasay Sheekh Alislaam Doctor Maxamed Taahir Alqaadiri, xafidahu llah waracaah. Sheekh Alislaam 2005 ilaa dhexdan ayaan saan ugu biiray Minhaaj Alqur'aan, aan wax ka bartay, koorsooyin badanaan ka qaatay. 2 usbuuc ka hor waxaa la ii ogolaaday ashahaada alcaalamiya oo ah ama taagan darajada shahaadat Alazhar, kuliyat usuul ashariica, jaamicat Minhaaj Alqur'aan ayaa la ii ogolaaday. Imtixaano badan aan dhiibay iyo duruus badan aan dhiibay darteeda. Waxaan mudaris ka ahay, imaam ka ahay, khatiib ka ahay jaamic Minhaaj Alqur'aan oo Glasgow ku yaala. Kadalik waxaan mudaris ka ahay Masjid Araxmaan ee Manchester, laakiin muddan joogay, hadda waa tagtagaa muddo, laakiin hadda meesha bayskayga ah waa Glasgow, Minhaaj Alqur'aan ayaan waxaan ka ahay imaam iyo khatiib iyo mudaris. Tafadal.
Baaraka Allahu fiikum labadiinaba, aad baan kaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala iminkana waxaan u gudagelaynaa barnaamijka ama topiga aanu doonayna caawa inaanu fooda darno. Sheekh Cabdiraxmaan, dhinacayga midigta adaa xiga. Caqiidadu waa qofku waxa uu rumaysan yahay oo qalbigiisa ku jirto, Rabbi ku caabudo, ilaahyada baatilkaana uga yaqaano. Qolyihiina wahaabiinta xageed ka timaadeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan arrin muhiim ah taabatay oo caqiidada ah. Anuu saan horeba weliba wahaabiya iskuma naqaana, salafiyiin baan isku naqaanaa dadka, laakiin wahaabiyiin iyo gardheere iyo yaxay dhagacan la baxsha waa dadkaas caamada magaca iskale. Na wadaan salafiyiin nahay, waxaan ka soo jeednaa kuna taagannahay kuna dhaqmaynaa dadkana ugu yeernaa dariiqa nabiga sal slam lala soo diray, rusushana lala soo diri jiray, oo Alla u leeyahy subxana wa tacala: "Walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuula." Ummad kastaa rasuul baan usoo dirnay. Rasuulkaasna shaqadiisa waxay ahayd laba shay ba Alla kusoo koobay subxaana wa tacaala: an icbudullaha wajtanibu daaquut. Inay Alla kaliya dadku waxidaan oo Alla caabudaan, la cibaadada u khaas yeelaan, kaligiis baryaan, kaligiis u yeertaan, kaligiis u dukadaan, daaquutna ka dheeraadaan. Daaquutka muxuu yahay? Culammadu waxay ku tacriifiyaan daaquut wax kasta oo la caabudo Alla ka sokow, qabri ha ahaado, malag ha ahaado, nebi ha ahaado, wax kastoo Alla ka sokow la caabudo daaquut baa loo yaqaanaa. Marka nabiga waxaa lala soo diri jiray sal alla alay slam, nabigana lala soo diray, kuwana lala soo diri jiray labadaas shay: qofku inuu Allaha caabudo subxaana wa tacaala, waxyaalaha Alla ka sokow la baryana uu ka dheeraado oo dadka laga leexsho. Taas aanu ku taagana.
Nimankaan naga soo horjeedo annaga saaxiibadana oo ah oo aan hadda saaxiibka igala joogo Sheekh Maxamed, waxa aan ku haysano oo aan isku weerarno oo mar walba meelaha aan ka sheegno oo aan ka celinayna waxay tahay ummadda caqiidada ayaan laga fasaadinin. Nabiga sal alla alay slam markii Alla soo diray 23 sana risaalo u socotay, 13 sano ka mid ah waxaa laga hadlay laa ilaha illa Allah. Nimankaani saaxiibadana anuu ka mid ahaan jiray, ku tirsanaan jiray, jadwalka uguma jirto inuu afka laga sheego laa ilaha illa Allah maahane. Wax duruus ay leedahay, kitaabo u khaaso dadka laga baro, meel muhiimada ay leedahay. Haddaad ka hadasho waxay u qoran tahay inay agtooda ka tahay mas'ala khilaafiya. Waxyaalo fara badan oo tawxiidkaas liddi ku ahna way hayaan oo dhexdooda ay taallaan.
Waa imaanaynaa.
Okay.
Khayr Allah ku siiyo. Sheekh Maxamed Cabaas, waxaan rabaa inta inaad waxyaalaha uu idinka kugu eedeynay intaan u imaanin, idinka qolyihiinan suufiyiinta ah xagee ka timaadeen, maxaad is aaminsantihiin?
Alxamdu lilah, allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Anoo usoo noqon doona hadalkiisa tacliiqiisa, haddaan ka hadlo dadka caawa aan meesha aan u fadhiyo inaan mathalo, anoo u mahad celinayo kulligooda, jazaakum Allahu khayran aan leeyahay, oo aanna Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaayo in ambasatoor fiican aan u noqdo maanta dadka aan mathalayo.
Insha Allah.
Qoladaas waxaa la yihahdaa Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca waa magac cariiq ah ee soo bilowday xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa dhexdaana jiray. Haba ahaadee macnuu leeyahay, shay jaamid amaha macnuu leeyahay. Macnihiisa waxaa waaye dadka qaaday wadada sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ummadda waxay isku raaceen oo dariiqada saxda ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda looga soo diray oo saxaabada ka qaaday oo saxaabadana taabiciinta ay ka qaadeen, taabiciintana taabici taabiciin, taxane ah ilaa maanta aniga ku hor fadhiyo waa taxane soo socdo. Marka caqiidada dadkaas ay raalli ka noqdeen, ay qaateen, ay ummadda islaamkana meel walba mashriqeeda ilaa maqribkeeda, Indonesia sharqan ilaa Mauritania gharban ay gaarsiiyeen ayaa la yidhaahdaa caqiidatu ahlisunna waljamaca. Caqiidada ahlisunna waljamaaca sideedaba kow, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilahay markuu soo diray qoomka uu soo diray lisaankoodu ku hadlayay, qur-aanka lagu soo dejiyeyna lisaanka qoomkaasuu ahaa. Saas daraaddeeda xilligii koowaad horta sideedaba mala tadwiin gelinin, walaa xataa kitaabka qur-aanka ma qorneen. Nabiga alayhi salatu wasalaam markuu xijaabanayay weli kitaabkii hal kitaab ma laiskugu keenino, ma qorneen. Marka marxalad tadwiin wax la dhahaa jira. Marxalad tadwiinka waxaa waaye waxay imaatay nabiga alayhi salatu wasalaam gadaashiisa. Marka tadwiinkii markuu imaaday culuumtii o dhan la tadwiin. Koo waxaa la tadwiin geliyey, for example, qur'aankii, kadib sunnadii ku xigtay, kadib waxaa loo baahday futuuxaadka islaamiga markay ay sii ballaarteen, waxaa loo baahday in la tadwiin geliyo caqiidada saxiixa ah. Maxaa dhacay dhe? Futuuxaadkaas islaamiga waxaa ka dhalanaya xilli walbaba in ay soo galaan dad aan yani caqiido kale horay u watay, ama sanamyo caabudi jiray, ama dab caabudi jiray, ama waxyaabo kale aaminsanaa. Marka markay ay soo galeen islaamka, fikradahoodii ayagoo wata, maadaama xadiid cahd biislaam ay yihiin ama su'aalo badan u taagan ayaa dhacday. Taas daraaddeeda waxaa loo baahday qof soo baxo ee tadwiin geliya, ee diiwaangeliya caqiidada Ahlusunna Waljamaca ee saxda ah ee nabiga calayhi salatu salaam iyo salafka saalixa ah laga soo guuriyey. Waxaa soo baxay imaam la yiraahdo Alimaam Abulxasan Alashcari radia Allahu tacala canhu. Nabigaana calayhi salatu salam markay kusoo degtay aayaddii أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، wuxuu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam Abu Muusa Alashcari oo dhinaciisa fadhiya: "Hum min qowmi hada", waxay ka mid yihiin qoomka ninkan. Abu Muusa Alashcari faraciisii awlaadiisuu ka mid yahay Abulxasan Alashcari. Wuxuuna dhashay 260 taarikhda markay ahayd, bimacnaa saddexdii qarni hore ee salaf saalixa lagu tilmaamay ee nabiga calayhi salatu salaam khayriyada ku tilmaamay ayuu ka mid ahaa Abulxasan Alashcari.
Ninkaas halkaana kugu joojiyo.
Marxaban.
Waqti badan ku siiyey.
Hay.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa tiri dariiqii rasuulka iyo salafkii iyo kitaabkii iyo sunnadii baan ku haysanaa, in maxay hayto la barxana ma ogolin. Sheekh Maxamed Cabaas exactly intaasoo kale uu yiri. Barnaamijkan iska xirna, guryaheena aadna, finish.
Ma la xirayee. Waxaa la yidhaahdaa qofka maxaa asal u ah?
Waa gartay.
Asal waxa waa waxa kutubihiisa ku qoran, waxa culimmadiisu darsaan, waxa dadka ay u sheegaan oo ku darsiyaan, duruusa ku akhriyaan. Ma aha waxa manaabirta ay la soo istaagaan oo dacaayadda ah. Tanoo kaleeto waxaan arkaynaa aska afgobaad.
Waa gartay.
Halkan waxaa ii yaalla kitaabo group ah.
Waa gartay.
Kitaabahan intaan gelin magacooda baan sheegi doonaa. Kitaabkan ugu horeeyo inta igu qoran waxaa la yidhahdaa Faydaat Rabbaaniya.
Yaa iskale?
Kitaabkan waxay u tiiriyaan, waxay yidhahdaan Sheekh Cabdiqaadir baa iskale, laakiin waxaan dhahay Sheekh Cabdibari buu ka yahay.
Waa gartay.
Sidoo meesha lagu qoray lama yaqaano.
Qofka qoray magacun baa ku qoran.
Kan ku xiga muxuu yahay?
Sidoo kaleeto kitaabkan waa kitaabka la akhriya arbacada, xafladaha iyo meelaha siyaarooyinka sabta laga akhriyo. Hadda waxaa lagu soo kordhiyay dadka in lagu daaweeya lagu soo kordhiyay. Hadda waxa ku yaalla waa arki doonaa insha Allah.
Marka waa gartay wuxuu yahay kuwa imaanay.
Wax ku yaalla waa u geli doonaa. Waxyaalaha ku yaalla waxaa ka mid ah in shiikhu jannada iyo naarta furna kala xiran karo, qofku raba dilo, ku rabana nooleeyo. Kitaabkan waxaa la yihahdaa Jawhar Nafiis, waxaa laga qoray sida la sheego Sheikh Uways Alqaadiriyi. Waxaa ku yaalla shiikha waxyaalihii laga qoray oo karaamaad ahaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha gudihiisa ku yaalaan furi doona, sheegi doona insha Allah, shiikhu inuu jannada ballan qaadi jiray, asmaadiisu inay kuwa Alla u dhigmaan subxaana wa tacala, subxana Allah ama yasifuun.
Hal maraan kaa dhex galay, just inaan wax yar fahmaan rabaa.
Ha,
Marka ma shiikha laftigiisaa qoray mise qof baa ka qoray?
maya, waa laga qoray oo nimankan xawaashida xirta ahaa baa ka qora, ka soo aruurshay.
Okay, just waxaan rabaa inuu shiikhu uusan qorin, inaan caddeeyo oo keliya.
Waa laga qoro shiikh karaamaadka ay ka soo guuriyeen. Anugu shiikheena ma haysano, kii qorna ma haysano, waxaan haysanaa qofka maanta haysta oo waxaan aaminsan oo dhahaya shiikhu qofna waa dili jiray, qofna waa noolayn jiray.
Waa gartay. Kan ku xiga.
Kitaab waxa la yihahdaa Dabaqaat Alkubra lishacraani, waxaa ku qoran waxa ay qolada suufiyada ah, qolada Ahlusunna Waljamaca uma naqaan. Ahlusunna Waljamaca waxa la dhahaa muslimiinta dhammaantood, anaa ku jira, adaa ku jirta, kana fiirsanaya ku jira.
Waa gartay.
Ahlusunna Waljamaca waxaa la dhahaa qof kastaale oo ku qancay nabiga sal alla alay slam wixii Ilahay la soo diray iyo sunnadiisii.
Wuu sheegay mashuur saas uu sheegay.
Laakiin nimanka la baxay oo gaarka ula baxay nimanka Ahlusunna Waljamaca laba suufiya nimankan la dhahaa, magacaasay leeyihiin. Waan sheegi doonaa meesha ka bilowday, meesha ka soo jeeda insha Allah.
Waa gartay.
Kitaabkan waxaa la Dabaqaat Alkubra, waxaa ku yaalla waxyaalaha ay karaamo u yaqaanaan. Karaamooyinkaasna waxaa ka mid ah waxyaalaha qof kasta uu ka xishoodo. Nin waalan leeyahay karaamo karaamaysna, karaamada waali u ahayd. Nin qaawan oo leeyahay Sheekh Hebel qaawane, karaamay u ahayd inuu qaawanaado. Nin la leeyahay haddii ala ku riyahay maba duka jirin salaada, saasaa karaamo u ahayd, weli boor luu ahaa. Kitaabkan waxaa la yihahdaa Tadkiratu Ahluyaqiin fi Manaaqibi Sheekh Muxidiin Celi, nin sheekha Soomaaliya laga qoray, Muxidiin qof walba uu garanayo. Waxaa ku yaalla waxyaala fara badan asagana. Waxyaalaha ku yaalla waxaa ka mid ah oo aysan inkiri karin, kitaabka waa la barakeystaa, sheikha laga qoray, arbacooyinka la akhriyaa.
Mar kale ma shiikhaa qoray mise dad kalaa qoray dib?
One second dhambe, waa laga qoray, sheikh xertiis baa ka qortay, ilaa Sheekh Cali Muumin baa qoray.
Waa gartay. Laakiin magaciisu kuma saxiixna.
Sheekh magaciis maxaa? Sheekh ma sheekh maba haysta aniga, sheekh anu waxaan haystaa nimankan saaxiibada kitaabkan barakaysta guryaha u yaallo.
Waa gartay. Marka shiikha aad sheegtay, okay, khayr, waa hagaag.
Anu sheekh maba haystaba aniga. Sheekhii bay waxay leeyihiin waxaanu yiri, waxaa ka mid ah in sheikhu uu yiri dee la kuran yahay anoo 80 sano jira baa hooyada aabahay oo waxaan ka saqiira ah meel war sheekh baan ku arkana.
Waa gartay.
Waxaa ku yaalla dhulkan aan ku taagannahay inuu banooni ama kubad ahaan jiray, 7 nin ay Soomaaliya la yaqaan, cunsurnimo ay ka buuxdaba dhulkan ay fidiyeen dhulkan leeyahay subxaan Allah. Intaa ka tusin doonaa insha Allah.
Halkaa waa iman doona.
Marka wax aan dhamay hal daqiiqo igu dar, waxaan rabaa inaan dhaho caqiidadii saxiixa ahayd oo Ilaahay subxaana wa taala nabiga la soo diray bay waxaana fasaad ku yihiin.
Waa gartay.
Allah ummadii looga jeedinaya qabuuraha lagu xiraya, wixii Ilaahay iska lahaa baa dad la siinaya. Anoo nimankan waxaan ka haysanaa waxay tahay laa ilaaha ila Allah say ahayd uma aysan turjuminin.
Waa gartay.
Erayga aan rabo inaan weydiiyo sheikhana aan rabo inuu ka hadlo waxay tahay, anuu Abal Ashcarina ma haysto, Muxudiin Celi dhintana ma haysto, Sheekh Jaylaani aan eray nimanka beriga ku waxay u tiriyaan ma haysto.
Allah naxariis.
Nimankan saaxiibada kitaabahan ay haystaan khuraafaadkaas ku yaalee, ummadda maxay ugu akhriyaan, maxay uga jooji waayeen khuraafaadka?
Allah naxariis. Fariid, warkaagu waa cad yahay. Sheekh Maxamed Cabaas, intoo kale waqti la mid aan ku siinayaa. Walaalku wuxuu sheegay kutubo inuu haya, adigu waxaad haysataa caawa keentay kow, laba, saddex, saddex shandadood ama laba shandadood oo kutub baa wadataa, qaarna dhabtay kugu saareen, fari bay ka bateen, kolley adna waa diyaarsan tahay. Walaalku sheikhu wuxuu sheegay inaad tawxiidkii ka leexateen, culummo aad ka been abuurteen, halkan waxa ku dhigan ay yihiin khuraafaad ay laa ilaha illa Allahu ka fog yihiin. Soo daa.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llahi sala Allahu alayhi waaalihi wasalam.
Sala Allah alay wasalam.
Horta waxaan aada uga xumahay xusnu dhanni ah inta i keenay oo culummo aanan khilaafi karin ay waceen ma ahane. Anigoo weligay iska weydinin shaksiga ila fariisan doono iyo shaksiga ila doodi doono, anoon hadda tajriixinaynin oo ixtiraamaya, weligay ma fariisanin program TV.
Ha, laakiin muxuu ku yiri problema ka tabanaysaa?
Waa kuu sheega waxa uu yiri wax
Ha, anu waxaan jecelahay adaa fursa ku siina, waxaan jecelahay asaga shakhsigiisa inaan faraha ka qaadno. Kutubtaanu sheegay daliil loo keeno, waxaanu ma jiraan dheh.
shaksigiisa kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa qofka waxaa fiican.
Tafadal.
Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray: low jaadaltu alfa caalimin lagalabtuhum walow jaadalanii jaahilun waaxidun lagalabanii.
Aan qof la doodayo sax waay,
Kelmadda jaahil nacay maaha, kelmadda jaahil nacay maaha, waa caks caalim.
macnaheeda af Soomaali noogu sheeg.
Qofka hadduu shay cilmi u lahaan, meeqa shay jaahil ka tahay, Cabdixafiid Baraaw?
Boqolaal.
Su-aasha marka waxaa waaye shayga qofka bani alinsaanu caduwu maa yajhal.
Noo cadday waxaa jaahil ninkan uu ka yahay.
Waa horta shayga koowaad adiga aan kugu haysta intaan isaga ku qabsanin. Waxaa la iisoo sheegay aniga inaan inta u imaanayo inaan ka hadlo caqiido, mala iisoo sheegin tasawuf inaan ka hadlayo.
Nacam, waa garta,
Diinta Islaamka afar arkaanay leedahay, waxay ku soo arooreen xadiidka Jibriil ee Saxiix Muslim ku yaalay.
waa garta, oo Cumar werinayo.
Islaam, nacam, Cumar warinaya radia Allahu canhu, alislaam, aliimaan, alixsaan iyo Saddexdaas waa thaabit iyo hal mutagayir oo loo yaqaano alcilmu bicalaamaat asaaca. Saddexda thaabitka ah waxaa laga soo usuuluddiina loo yaqaana, waxaa laga soo saaray culuumta oo maanta jirto ee aan barano ayaa laga soo saaray. Mathalan arkaanta islaamka waxaa laga soo saaray cilmi la yihahdo fiqh. Arkaanta iimaankana waxaa laga soo saaray cilmiga hadda aan u imaano inaan munaaqasheen oo la yihahdo caqiida. Ila jir fadlan.
Waa kula socda.
Cilmiga maqaamka saddexaad oo ixsaankana waxaa laga soo saaray cilmi loo yaqiinay kowdiisa zuhd iyo raqaa'iq oo gadaalna la magac baxay atasawuf. Ani uma imaanin Glasgow waan ka imaaday, weliba baska wuxuu soo waday 12 saacadood, 3 saacadood oo zaa'ida traffic daraadiisi. Uma imaanin tasawuf inaan ka munaaqashoodo. Hadda ballan dhig haddaa rabtid, Cabdixafiid, diyaaraan u ahay mas'alo walba, bal kitaabka iyo kutubada uu sheegay xaraf xaraf inaan u radino aan diyaar u ahay. Laakiin haba absolutely uma imaanin inaan maanta tasawuf ka hadlo, diyaarna umay. Waxaan laakiin ka hadlaya caqiido. Caqiido marka maxaa la yihahda? Waxaa la yihahdaa cilmigaas laga soo guuriyey maqaamka iimaanka ama rukniga iimaanka la yihahdo, cilmigaas laga soo guuriyey caqiida. La caqiidada saddex mas'ale ka hadashaa. Saddexdaas masale hadduu igala hadlaayo ama igala munaadaroonayo, diyaara u ahay. Waxa kitaaba amaad soo aruuriyey, waxaan kasoo tagayba taasay khusaysaa. Kow, ilaahiyaat wax la yidhaha, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifaatkiisa waxa ku tacalluqo. Tan labaad, nubuwaat, waxa yani Ilaahay subxaana wa tacaala waajib u ah, waxa Ilaahay mustaxiil ka ah iyo waxa Ilaahay jaa'iz u ah. Tan labaad, nubuwaat, sidoo kale ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waajib u ah, waxa mustaxiil ka ah iyo waxa jaa'iz u ah. Shayga saddexaad waa samciyaat, malaa'ikada, qiyaamaha, qadarta, umuurta oo samciyaadka oo dhegta aan ka maqalnay oo aaminsannahay oo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam khitaabkiisi iyo khitaabka Qur'aanka dartiisii aan u aaminay. Saddexdaas aspect ama saddexdaas mas'alo qadiyo ayay ka hadashaa caqiidada. Saddexdaas amaa lagala hadla.
Okay, waa khayr. Fahankayga wuxuu ahaa markuu shiikhan su-aasha ku weydiinaya, because you're implying in aan anigu waxaan jirin intaan kuu sheegay aan kugu soo cusumay wixii wax ka duwan la yimaadeen.
Si fiican.
That is not the case.
Okay.
Ujeedadeedu ma ahan labadiina midna qabriga ima gelisaan, gabiga xun sudaya saasuu ahaa. Albaabka markaan ka baxna nin walba camalkiisa raacaya.
Si fiican.
Shiikhan waxaan u sheegay haddana oo markhaati kaya adiguna aad ogtahay waxa laga doodaya inuu yahay tawxiid laga hadlayo.
Bravo. Tawxiid ma yahay marka fuyuudaat rabbaaniya?
Waa ku socdaa.
Fuyuudaat rabbaaniya shaqa kuma laha tawxiid, tasawuf.
Aan ku socdaa, Allah yakhaliik.
Hay. Tabaqaat Shacraani oo tasawuf ah.
Markaan ku iri Markaan shiikha ku iri, maxaad nimankan kaga soo horjeedaa? Ninkaanu laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah buu leeyahay Sala Allahu alay wasalam, caqiidadii salafka ku taagan yahay, Ahlusunna Waljamaaca waay.
Sala Allahu alayhi wasalam. Naam.
Intoo kalaad sheegaysaa, maxaad kaga soo horjeedaa oo isku khilaafsan tihiin?
Si fiican. Si fiican.
Wuxuu keenay buugaagtan uu yiri nimankaanu waxaanay aaminsan yihiin.
Buugaagtan tasawuf ay ma ahan caqiido.
Warkaaga waa cad yahay, waa ku dhegeysanayay.
Naam.
Aan is dhegeysano.
Nacam.
Wuxuu keenay kutubtan, waxaad tiri kutubtaanu mawduucaygii waa ka baxsan yihiin.
Calaa fikra, aniga beri aan ka ahay kutubadan ma dhahay.
Ku socda.
Kutubadan anaa barakaysto, arbaco walba anaa akhriyo.
Ku socda.
Ya.
Adigu joyskaaga waa it's fine.
Baarak Allah
Muhiimaddu waxay tahay laga hadlayo kutubtaanu ma ka hor imaanayaan caqiidada islaamka? Ujeedadu sheikhu u keenay saas aan u fahmay.
Hadda kutubadan caqiida ma khuseeyaan, seen wax ku fahansiya, Cabdixafiid?
Cami, inaan warka kala hadlaa fiican.
Tafadal, Tafadal.
Mushkiladu waxay tahay anigoo ku dhegeysanaya inta hadlayso dhan kama dhex gelaynin.
Fiican.
Cause ujeedadeedu waxay tahay barnaamijka inaan qaybino kana faa'iidaysano waqtiga.
Marxaban, tafadal.
Buwaagtaanu keenay, haddaysan buwaagtan aysan ku anficinin, aad leedahay mawduucan ka hadlayna caawa kam kuma jirto, waxaa leedahay halkaan iska dhigaynaa, topiga kale, su-aasha kale aan u gudbaynaa.
Si fiican.
Laakiin intaanoo dhan waxay waqti nooga luntay isfahan la'aan.
Si fiican.
Now waa isfahansanahay.
Si fiican.
So let's go now. Sheekh, adigu waxaan rabaa inaan hadda waqti ku siiyo. Waxaan rabaa Sheekh Maxamed Cabaas inaan dib ugu soo noqdo. Sheekh Maxamed Cabaas, maxaad ka aaminsan tahay in Ilaahay sokadiisa sheikh ama weli la baryo?
Baryada again ma ahan mas'alo ku tacalluqdo caqiido, yaa akhi alkariim. Marka labaad aan ku dhahay, marka saddexaad iyo marka tobanaad.
La, la.
Caqiido, kutubada caqiidada, kitaab walba aday aa furtid, saddex mas'alo bes ay munaaqashaysaa: Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifaatkiisa, ambiyada Ilaahay subxana wa tacaala iyo sifaadkooda.
Waa soo socnaa sifaadka, waa soo soconaa.
Ma diidin. Ambiyada Ilaahay iyo sifaadkooda iyo umuurta samciyaadka ah, saddexdaas ama igala munaaqashoonay. Maxaa dhacay? Baabu ducaa waxay culummada ku dhigaan kutubada fiqhiga, ama haddii ay badato oo tawasul iyo istiqaafo ay gaartana kutubada tasawufka in lasoo geliyo waa dhici kartaa, laakiin baabu ducaa sidiisaba waa fiqhi.
Baaraka Allahu fiik, halkaas kuu joojiye. Sheekh, maxaad daliiloo haysataa in maxay to su-aasha aan sheikha weydiiyey in Ilaahay sokadiisa qof la baryi karo inaysan tawxiidka sal ku lahayn?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Baryada
Baryadu waa laba, inaan rabaa si dadku khalad u fahminin.
cibaadada.
Kama hadlayo inaan ku dhaho sheekhay aan gaajoonaya.
Waa fahmaya, waa fahmaya, waa fasiri doonaa insha
Kama hadlayno. Baryadaan ka hadlayna ujeedadu waxay tahay roobka, caafimaadka, caruurta, waxyaalaha Ilaahay gaarka la yahay.
Qof kaloo Ilaahay sokadiisa, walaa nebi ha ahaado, walaa malag ha ahaado, walaa shiikh ha ahaado, walaa suufi ha ahaado, walaa aabbahay ha ahaado, in la baryo, la weydiisto oo la dhaho fadligaaga Ilaahay wax igu sii, diintu maxay ka qabtaa? Caqiidasa ma soo gelaysaa?
Waa caaqidada salkeedaba. Nabiga sal ll marka Ilaahay soo dirayay, mushkilada ugu weyn oo la daaweynayay oo mushrikul carab ay ku jirta waxay ahayd in la caabudo Ilaahay ka sokow waxyaala nebiyaal iyo malaa'ig iyo sheekhaab la caabudi jireen.
Waa garta.
Taas waa Ilaahay subxana nabiga u soo diray. Aana aayadda aan ku bilaabay ay ahayd nabiga in la faray sal alla alay slam dadka inuu dhaho an icbudullaha wajtanibu daaquut, alla kaliya caabuda. Waa meeshay ka dhaheen ajcala alihata ilaahan waaxidan. Markuu nabigu sal slam dhahay qulu laa ilaaha ila Allah, ay dhaheen ajcala alihata ilaahan waaxidan, maxaa ilaah buu ka dhigay ilaahyaashii aan caabudaynay?
Suuratu Saad.
Ilaahna waxaa la wax kastoo la weyneeyo, wax loola dhowaado, isaga wax loola qasto, taasaa la dhahaa uluuhiya, taasaa la dhahaa. Inuu yidhaahdo marka baryada iyo cibaadada iyo qof in wax la warsaday caqiidada kuma jirto. Nabiga sal ll slam waxa Allah ku dhahay iyo nabiyadii ka horreeyaba: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka.
Layaxbadanna.
Haddaad shirki ku dhacdo, shirki la timaado, camalkaaga waan burburinaynaa. Marka waxaan u socdaa waa shirki, waa shirki, waa shirki, waa shirki.
So in Ilaahay sokadiisa la barya miyaa shirkiga marka baa loo jeedaa? Waa garta.
Ha, waa weli akbar shirki.
So tawxiid bay soo gelaysaa.
Ha, tawxiidka soo laa ilaaha illa sala ku hayta. Nabigu wuxuu sal ll slam: ida stacanta fastacin billah. Haddaad wax markuu la ballamay saxaabi ku saxaabi la ballamayay, ha, wuxuu ku dhahay haddaad kaalmo warsanayso, Ilaahay kaalmayso.
Ibnu Cabaas markuu la hadlayay.
Haddaad wax warsanayso, Allah warsa subxaana wa tacaala. Allahna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: udcuunii astajib lakum, waa barya, anaa idin ajiibaya.
Waa hagaag.
Qofku marka hadduu Allah ka soko wax baryo. Midda labaad wuxuu sal alcibaada, adducaa huwa alcibaada, ducaado iyada cibaado ah. Cibaadada iyo tawakulka iyo tala saarashada iyo dee la kuran yahay cabsida iyo waxaasoo dhan waa cibaado, Allah baana iskale. Haddaad shay ka mida qof siisa bini aadana, waad shirkistay. Oo waxyaalaha inta ku yaalla oon raba in idin akhriyo.
Oo soo noqona halkaa u kaaday. Su-aasha shiikhu waa weydiiyey oo ka jawaabay, adigoo ku weydiiyey oo ka jawaabtay. Now we moving on, meesha ma joogeyno. Adiga su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay oo muhiim ah oon laga maarmaynin. Waxaa noo macnaysaa qowluhu jala jalaaluhu oo lix jeer ama toddoba jeer Qur-aanka kusoo aruuray, "Thuma istawaa cala alcarsh". Maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa alistawaa annagu aan ka aaminsannahay Allah subxaana wa tacaala istawaa asaga u qalma.
Maxaad ka aaminsan tihiin qolyihin
Waxaa la weydiiyey culammadii dee la kuran yahay, Maalik baa la weydiiyey.
Imaam Malik.
Markii qof weydiiyo yidhi istiwaana, wuxuu ku dhahay alistiwaa macluum, istiwaaha waa la yaqaanaa.
Waxaan rabaa af Soomaaliya noogu sheegto, please.
Waa fasiraya.
Hay.
Wuxuu dhahay istiwaaha waa la yaqaanaa, wal kayfa majhuul, in la fasiro sida Ilaahay kor u noqdana waa wax laga jaahiliyo, qofna usan garan karinin. Wasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyana waa bidcaba, ma la isweydiin sida Ilahay kor ma dhihi kartid.
Waa garta, waa garta.
Laakiin Allah Qur'aan ku sheegay subxaana wa tacaala inuu kor jiro, khalqiga iska dhex baxsan yahay, fitrada saliimka ah Allah ummadda ku abuurayna wayba ku dhisan tahayba. Oo qof markuu haddii waxa la yihahdaa loo daayo meel lagu xira ilma dhashay, beri lasoo saaro dhahdo Ilaahay aaway, kor buu jiraa buu dhahaya.
Waa garta.
Nabiga sal alla slam nin baa u keenay addoon rabo inuu xoreeyo. Wuxuu ku dhahay: Nabi Allah, addoonta inaan xoreeyaan rabaaye, iga jakin iimaankeedu sida uu yahay. Nabi wuxuu sal alla slam: man ana? Yani waxay tihi rasuulullahi baa tahay. Wuxuu ku yidhi: ayna Allah? Waxay tihi: Allah fi samaa. Fida maro Allah isticmaala kor ahaan kor. Wuxuu ku dhahay nabigu sal slam: ictiqha fa inaha mu'mina, aw kama qaala, xoree waa mu'mina saxiix. Marka annagu waxaan ka aaminsannahay istiwaaha inuu yahay sida dadka nimanka dhaha cirku Ilaahay istawla, cirku Ilaahay qabsaday, si inuu cid la dagaalamayay ma aaminsanin. Waxaan aaminsannahay Ilaahay kor buu jiraa, kor ahaansha asaga u qalma. Kursi buu weyn buu u yaallaa bay dheheen, cawi waxaas maana dhihin, ma dhihi karo.
Halkaa igu jooji. Waa usoo noqona waxa asagaa noo sheegaya, shiikhaa noo sheegaya.
Kor buu Alla jiraa si asaga u qalantaa.
Adigu waa mahadsantahay, booskaaga oganay. Sheekh Maxamed Cabaas, su-aasha laftigeeda.
Su-aasha naftigeeda, alxamdu lilah, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Su-aasha naftiga ma waxaa weydiinay ra'yigayga shakhsiga ah? Waa adigii kowda programka ku furay aan hadlahayd, baaraka Allah fiik.
Ra'yi ma raba Sheekh, qaala Allah wa qaala rasuul aan rabaa.
Ma ra'yigayga ay weydiinay? Waa adigii lahaa kowda ra'yi ma ah diinta.
Absolutely.
Ma ra'yigiisaa weydiinay? Waa asagii lahaa, waa adigii lahaa ra'yi ma ahan diinta. Hadda ra'yigiisu noo sheegay, maxaa dhacay dhe? Adigana waa ka aqbashay, waxaadna uga aqbashay ilaa hadda reference muusan na siinin. Wuxuu sharxay istiwaha, referencena nama siinin. Taasna waa jeebkiisa ilaa uu ka keeno referencigii uu saari lahaa. Ama ana istiwaha waxaan u aqaanaa say salaf saalixa u soo guuriyeen. Awalan, Imaam Abilxasan Alashcari aan kaaga sheekeeyey inuu ahaa ninka diiwaangeliyey caqiidada Ahlusunna. Imaamkaas caqiidadu noo diiwaangeliyey, Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan laba wey ay sifaatka Ilahi subxana wa tacala ku fahmaan. Weyna waxaa la yihahdaa tafwiid, wey kalena waxaa la yihahdaa ta'wiil. Tafwiidka waa in sida ay tahay loo aamino oo loo daayo oo muraadkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala loo xil saaro, ayadoo Ilaahay laga nasahayo macnaha daahirka ah ee u dhigma ama u shabaha makhluuqaadka, sifa oo makhluuqaadka sifaadkooda ka mid ah. Ko laysa kamithlihi shay, anagoo u daliilsanayn.
Laysa kamithlihi.
Tan labaad waa ta'wiil. Ta'wiil waxaa la yidhahdaa sarfu lafdi can daahirihi. Maxaa dhacay? Daahirkaas loogulama jeedo, waa in marka la fasiraa, fasiraad waa ta'wiil. Wamaa yaclamu ta'wiilahu a Ilahi subxana wa tacala leeyahay.
Marka ta'wiilka aayad qur'aanana Ilaahay subxaana wa tacaala madhabkaas nooga sheegay oo suuratu Ali Cimraan ku jirto. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaatun huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Ilahay marka wuxuu noo sheegay jala jalaaluh aayadaha qur'aanka oo sifaadkiisa ka hadlaaya laba nooc inay yihiin, qaarna muxkam inay yihiin, qaarna mutashaabih inay yihiin. Muxkamka waxaa mithaal u ah laysa kamithlihi shay, waxaa mithaal u ah lam yakun lahu kufuwan axad. Wa ukharu mutashaabihaat, shabah waxaa la dhahaa adi iyo fulaan waa isku egtihiin markaan ku dhaho, ma aha macnihiisi fulaan ina adiga tahay, inamaa waxaa laga wadaa shabaha jiro ee waa isku egtihiin. Idan sifaadkaas waa sifo oo mutashaabih ah, ma aha macnaheedii daahirka loogulama jeedee, inama macnay leedahay. Macnaha marka culamada islaamka waxay sameeyeen oo mutaakhiriinta ah khaasatan waxay sameeyeen, waxay ku fasireen waxa Ilaahay subxana wa tacaala ku habboon. Mathalan yad markii la yidhaha waxay dhaheen quwa, waana weliba mutaakhiriinta kaliya ma ahane, asxaabta rasuulka alayhi salaatu wasalaam iyo salafu saalixa dhana laga soo naqliyey. Uu ka mid yahay Cabdullahi ibn Mascuud, uu ka mid yahay Imaam Albukhaari fi saxiixihi, uu ka mid yahay Imaam Axmed, wajaa rabuka wajaa amru rabbika uu leeyahay. Sayiduna Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay wasamaa banaynaha biaydin ay biquwatin. Yaana soo guurinaya reference la-aan aan ku dhigina Ibnu Jariir Tabari, shaykhu lmufasiriin, kitaabkii tafsiirka ugu horreeyey oo Ibnu Jariir Tabari, Cabdullahi bn Cabaas laga soo guurinaya, Mujaahida waxaana soo guurinayaan raggii taabiciinta ugu waaweynaa sidii Mujaahid, sidii Mugiira, rag badan oo taabiciin ah aa soo guurinayaan. Haddaa rabtid oo waqti aan hayno referensiyada ayagoo leh, ayagoo oo la akrin karo oo ku akrinaya, waa fikrad guud taas.
Baaraka Allahu fiik.
Tafadal.
Wasamaa banaynaaha biaydin, suuratu Daariyaat.
Ha.
Soo daa.
Ilaahay subxaana wa tacaala gacmuu leeyahay, meelo badan buuna ku qiray.
Ina lillahi.
Gacmihiisana annagu ma dhahayno gacmaha bini aadamkay shaabahan. Qur-aanka Allah ku sheegay laysa kamithlihi shay, wax la midi ma jira Allah subxaana.
Uu sheegay sheikhuna.
Marka waa in loo qiraa Ilaahay wixii uu shito sifooyin ah, aana waxna laga jarinin, waxna lagu darinin. Ilahay waxaan leenahay gacmuu leeyahay, gacmihiisaan u daynaynaa.
Waa garan.
Okay, qofkii dabcan inuu ka saaro gacmo ka gooyo hadda maba laga yeelayaba.
Waa garta.
Marka waxaan dhahaynaa salafkuna ay isku raaceen, kulligoodna ay qireen, kitaabahana ku cad Allah subxaana wa tacaala indhuu sheegtay, gacmuu sheegtay, samac iyo basar buu sheegtay. Siday og yihiin madaxaaga iyo maskaxda kuma soo dhici karto, maxaa yeelay wax la mid maba jiraanba. In lagu dhaho waa biqudra lagu fasirana waa kalaam ashcariya, nimankaas ashaacirada hadda tawxiidka haddaan inta ku hor yaabi doonto waxay meesha ku qoreen baa ku fasiray maahane. Ilaahay subxaana wa tacaala gacmuu leeyahay, gacmihiisana wax la mid ma jiraan, saas uu sheegtaan u daynayna, saa horaba u idhi. Waxa aan rabaa marka inaan dib ugu laabto.
Isaga maxaa kaga duwan tahay marka?
Waxaan kaga duwanahay asagu Ilaahay gacmo uma ogola, indhalo uma ogola, maqalna uma ogola, wax walba biqudru dhahaya. Sidoo kaleeto waxyaalaha ay aaminsan yihin waxaa ka mid ah Allah subxana wa daataba inuusan lahayn, aakhire inaan la arkaynin, aakhire inaan la arkaynin Ilahi subxaana wa tacaala.
Waa garta. Waa u imaanayna su'aalahay ku jirta.
Waan rabay inaan ku bilaabo, laakiin waan dib ugu laabanayaa. Qolooyinkan suufiyada ahi darajooyin bay kala leeyihiin. Qolooyinka ugu horreysay qaar ka mid ah qolada zuhaad iyo dad iska culama oo iska cibaado isaga joogay ahaayeen, laakiin kuwii dambeeto oo sida Ibn Carabi oo kaleeto oo nimankan sheekh ashaacirada qayb ka ahaa, wuxuu aaminsan yahay Ilaahay subxana wa taala koonkan abuuray inuu ku dhex milmay.
Waa garta.
Waa meesha erayga ay ka keenan ah Allah mawjuudun fi kulli makaan.
Waa la socnaa iyada laftigeeda.
Eragaas marka ay keenay dadka ay isticmaalayaanna waxa asaga ula jeeda waxay ahayd wax kastoo aragtaa waa ilaah. Wato gabay ku tirsho dhahayay wamal kalbu wal khansiru ilaa ilaahuna, doofaarka iyagu waxa ilaahay ahayn maba ahanbaba. Marka hadday shay arkaan ilahay agtooda ka yahay qaarkood inuu aan dhahaya saaxiibka hadda aaminsan maa, laakiin suufiyada in badan aaminsan saasay ka mid yihiin. Sidoo kaleeto in la dhaho ama la dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada khaas buu leeyahay oo tawxiidka saddex loo qaybsho, xataa la yidhahdo tawxiid uluhiya jira. Waxyaalaha u diidaan waxaa ka mid ah Ilaahayba in wax khaas loogu yeelo cibaadada ma ay ogola.
Halkaa igu jooji, Sheekh Maxamed Cabaas, baaraka Allahu fiik. Waxaan rabaa inaan ku
Dhowr nuqtooyinaa jira markaan raba inaan aan tacliiqiyo.
okay, tafadal, dan su'aalan ku weydiina.
Fadlan. Masalada koowaad, fitro waayo oo Ilaahayaa kor jiro, meelay ka keeneen ma naqaano, kutubadoodana waxaa ku qoran, waana haya, haddaad jaanis siinaysid waa akrinaya.
Insha Allah.
Waxaa ku qoran meeshay ka keeneen. Ilaan qofka shay markuu sheego oo caqiidana ka dhigto, waxaa la rabaa meeshuu ka keenay inuu dadku uu ka dhaadhiciyo mogta.
Haatuu burhaanakum.
Haatu burhaanakum. Marka waxay leeyihiin yani wallahi xataa waa ceebsanaya inaan aan malaayiin dadna fiirsanaya aan sheego.
Si qurux badan u dhig.
Ilaahay subxaana wa tacaala sidii Bani Israa'iil ay cijilka u caabuday, ay dibigii u caabuday, dibiyaalka kor waa fiiri waayeen sababtoo Ilaahay kor jiro, waa ka xishoodeen. Iyo digaaga biyo markuu cabo ama diiqa biyo markuu cabo, markuu ka dharga kor u fiiriyaa, Ilaahay asoo u mahad celinayo. Iyo gacmaha kor loo qaadaa markii la ducaysanayo.
Taas ma ahana meel kale ay cuskan tahay caqiidadaas tajsiimiyada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala direction u yeelayso. Annaga waxaan aaminsannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa alawalu falaysa qablahu shay wa huwa alaakhiru falaysa bacdahu shay. Awal inuu ahaa oo waxba kala uu jirin Ilaahay ma ahane. Ilaahay keligiisa markuu ahaa jala jalaaluh, talow ma directionaa jiri? Su-aasha taas waaye. Hadda maanta tiraya Ilaahay koruu jira oo direction u yeeshay. Ilaahay ma kor buu jiray caza wajal intuu direction abuuran? Ilan hor jihaadka sitada ah, Imaam Taxaawi walaa taxwiihi ljihaatu sit, ma koobto Ilaahay subxana wa tacala. Lixda jihaadood buu leeyahay, lixda jihaadood: kor, hoos, hor, gadaal, midig, bidix. Ilaahay subxana wa tacaala ma koobto. Maxaa dhacay? Huwa khaaliqu lmakaan, huwa khaaliqu zamaan, huwa khaaliqu ljihaad. Jihaadaha isaga abuuray.
Outside time and space.
Taas waa mid. Marka taas inaan meesha uga baxaan rabaa.
Waa gartay.
Tan labaad.
Weli wada waay.
Hay, baarak Allah fiik. Tan labaad, ilaa hadda reference ma noo saarin, adigana weli waa dhegaysanaysaa. Ma aqaan marka qofaan reference wadanin oo meel fulaanay ku taala kutubada aimada islaamka lahayn si loo qaadanayo. Maxaa dhacayna? Waa ku sheegay Ibn Jariir Tabariyan kuusoo sheegay, Imaam Bukhaari oo ku sharxaya oo dhahay kullu shayin haalikun ilaa wajha, wuxuu leeyahay ilaa mulkah.
Wajha.
Xaafidka Ibn Xajar Alcasqalaani markuu sharxaya, xaafidkii weynaa, imaam muxadith dunya, amiiru lmu'miniina fi lxadiid ninka loo yaqaano, waa Ashcari. Calaa fikra, ashaacirada asaga uu duraay maanta uu leeyahay ashaaciro waay nimankan caqiidadooda baatil waay oo Imaam Abilxasan Alashcari laga soo guuri. A'imada islaamka kulligooda ashaaciro waay.
Waa gartay.
Mufasiriin ha noqdaan, nuxaa ha noqdaan, mu'arikhiin ha noqdaan, hay,
Sheekh Maxamed, cabaar baan ku siiya halkaa u yarakaada sheekh Allah ku siiya.
Wax yar
fuqaha ha noqdaan.
Oo ku imaan, oo ku siinaa fursad ku siinaa.
Tafadal.
Sheekh, waxaan rabaa inaan kuu sheega, anigu xaakimay halkaan markaan fadhiyo.
Si fiican.
Waxaa wax xukminaya Ilaahay ka sokow daawadaha TV-ga Universal weeye.
Jala jalaalu, laa shak, laa shak.
Anigu waxaan sameynayaa waqtigaa idin qaybinaya, su'aalahana waa idin siinaya.
Si fiican, si fiican.
Marka aniga haddaad tidhaahdid ninkaan maxaad u qaban weyday, anigu xaakimaya, dadweynaha waa sug camigan ku dhamaystay alla kale dadku, that's where you come in.
May, ma diidani reference la'aan. Yes,
Markaad tidhaahdid daliilkeen caddaan ah, anigu waa idin dhegeysanaya, daawaduna waa idin dhegeysanaya, laakiin anigu xaakim labadiina midna xukminaya maya, timekaa idin qaybinaya iyo su'aalaha.
ha, si fiican. Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik, waa mahadsantahay.
Marka ila soco insha Allahu tacaala.
Inkastoo aan kula kaftame 3 sakan gudahooda markaan inta u soo socday, dadaa ilaa Maraykanka ilaa meel walba iga soo wacay, Glasgow dadka aan ka soo tagay markaan usheegay, marka waxay dhaheen, "Niyow, waxaan ku weydiinaynaa yaa wariyaha oo idin qaybinaya, yaa qaybiyaha ah?"
Waa kaftamayna. Maxay lahaayeen?
Xasan Cabdixafiid. War ma iska joogtid? He, maxaa dhacay? Nimankaas waa Cabdixafiid, ma iska joogtid aa lagu dhahay. Marka waxaan rajaynaa in Ilaahay u rumaynin taas oo
Waxaan sameynaya insha Allahu tacaala caqiidadeydu kitaabka Ilahay iyo sunnada ku beesgaraysan tahay, cidaan uga aabayeelayna ma jirto, walaa sheikh walaa shariif walaa cid kale.
insha Allah, insha Allah.
Ilahay baan ku kalsoonahay. I think taas in looga daawoomayo.
Waa kaftan, raalli adoo ah,
Ma ku fahmaya labada walaalna midna qabriga ilama gelaya, walaa sheikh walaa sheikh kale qabriga ila gelaynin, keligay baa lay dhigaya, mana doonayo bariiskayga dhabta inaan iska ciiday saa la soco saaxiib.
insha Allah.
Wax yar baan taliiqa duugu laabanaya.
Waxaan rabaa inaan ku siiyo cabaar buu Sheekh Maxamed hadlayey, bliis sidoo kale ha yeelin, soo koob wuxuu sheegay, wax daliil oo meesha ku haysad ma lahan, akhbaartaada soo daa.
Ha.
Fadlan reference.
Masalada ninkan hadda uu ka hadlay, tusaale ahaan qof kastoona daawanayna uu fahmi kara waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala saan horeba kuugu iri, waxay aaminsan yihiin inuu khalqigan ku dhex abuurmo ku milmay. Daliilna waxa u ah lixda jiho waxaan jirin, waxaan kor jirin, hoos jirin, afarta jihana kala jirinin, afar jihana kala jirinin, waa waxaan jirinin, waa cadam, waa shay aan jirin wey, shay aan kor jirin, hoos jirinin, ma afarta jihana aan jirinin.
Ina lillahi wa inna ilayhi.
Horta Ilaahay saas agtooda ka yahay subxaana wa tacaala. Axaadiista iyo qur-aanka iyo nimanka waxay ku rafanayaan caawa waxaan ka hadlaynay waxay ahayd shay tawxiidka iyo caqiidada ku saabsan.
Waa garta.
Kitaabkan u dhahaya shiikhu oo isagu qirto waa barakaystaa, waa barakaystaa. Waxaa ku qoran warkiis ka baxe.
Laakiin waa diiday, wuxuu yidhi caawa doon meelaan ka hadlo.
Waxaa meeshan ku qoran Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahyaal la siban oo wax la qaybsada oo amarkay rabaan fulinaya oo wuxuu raba dilaya, wuxuu rabaa noolaynaya, inuu meeshan ku barakaysta asagu see igala doodaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu jiro uu diidan yahay, dhinacuu jiro uusan aqooninin. Bal wax yar meesha ila dhegeyso. Kitaabkan waxaa ku qoran waana barakaynaa, waa barakaynta, waa Soomaaliya insha Allah.
Soomaali noogu sheeg.
Wuxuu leeyahay ha meesha
Shiikhana tusuu ogaado waxaa akhrinaysa. Allah yakhliik.
Mama koran kaa qaana, sheekh, koran kaa qaana, uma baahni.
meesha waa barakaystaa.
Khayr Allah ku siiyo.
Baaraka Allah fiik.
Ha kitaabkan way barakaystaan, meel walbuu ku yaalaa. Waxaan ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa jannada iyo naarta iskale, adduun iyo aakhira asagaa iskale, asagaa waxna dila waxna nooleeya. Halkan waxaa ku yaala sheikhu inuu leeyahay walowlaa rasuulullahi bilcahdi saabiqan la aqlaqtu bunyaana aljaxiim bicadamatii. Haddaysan jiri lahayn horeyn iga soo horreyn Nabi Maxamed sal ly slam oo uu naarta gaalo u ballan qaaday, wallahi barqada ayadana xiri lahaa jaxiima, quful quful
Sheekha kii buugga qolaa xiraya jannada.
quful baa ku rogi lahaa. Waxay leeyihin Sheekh Cabdiqaadir baa yidhi saasaa weliba loo akhriya kabacdi nafcana Allahu bihi baa leeyahay, ilah nagu anfac, ilah nagu anficin kan.
Ay.
Ha maxaa Ilahay kugu anfaca? Ma waxa Ilahay kugu anfacaa naarta in sheikhu waasaan dhameeyo wax yar wax tayo socday, wax ka daran baan soo wadaaye.
Yarakaadi. Hay.
Waxa uu leeyahay wa amrii amrullaahi in qultu kun yakun. Amarkaygu amarka Allo haddaan iraa oho way ahaanayaan, haddaan iraa kun fayakun. Maxaa aayaddii qur-aanka ay ahayd?
Wuu ahaanaya.
Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun Fayakuunu.
إذا أراد شيئا
Sheikhu wuxuu leeyahay haddaan iraa shay kun ahoguu ahaanaya. Wuxuu leeyahay caqiida maaha, waa Allah nin ilaahnimu meesha sheeganaya, ilaahnimuu sheeganaya inuu barakaysto haystana asagaaba qirsanbaba. Okay, wuxuu leeyahay wakulu bilaadillaahi mulkii xaqiiqatan, wakulu bilaadillaahi mulkii xaqiiqatan.
Mulkii taxta xukmi.
Hadda waxaa leeyahay sababtaa mulki waxaa loo qaybshaa xaqiiqe iyo mijaazi. Adaa iskale qalinkaa iyo dharkaa watay, laakiin si mijaazi u leedahay, laakiin xaqiiqa Allah iskale subxaana wa tacaala. Asagu wuxuu sheegaya xaqiiqatan, وكل بلاد الله ملكي حقيقة وأقدابها من تحت حكمي وضاعتي. هجان ياشيد يا مامولكي تصرف كده قعنت هو صار هو قدنا.
Qul ilaahu maalik ilmulk maxaa ku dhacay marka?
شيخ هذا ودي دونتد waxaan ku hal daqiiqo waxaan kugu darayaa haba ku daro, hal haba ku daro.
Waxaan jeclahay halkaa ku joojisay because xoogaa ku siiyey. Hay.
Wuxuu leeyahay malaktu bilaadillahi sharqan wa maqriban, dhulka Ilaahay qorax u dhac iyo qorax ka soo bax anaa mulkiya, anaa iskale. Wa in shi'tu afnaytul anaama bilaxdati, ilbiriqsi adduunka anaan gab ku siin haddaan rabo. Ninka marka waxaan haysta oo barakaysanhayo oo habeenka maalin ku wardinaya, weliba dadka hadda lagu daaweeya qofkaan lagu akhrinin haddaa qor
Isagoo rumaysanahay buu Muuse diidin, laakiin to be fair. Sheekh Maxamed, khayr Allah ku siiya.
haya bal intaa iga weydiiyo waxaas
Intaan ku siin hal waxaan rabaa sheego. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan si toos ayaa u daawanaysaan Late Night Show. Haddii insha Allahu tacaala waqtigu ii masaabaxana qaar idinka idin ka mid ah ayaan fursad siinaya. Waxaan dareemi karaa frustrationka idin hayay saad jeceshiin aad uga qayb qaadataan oo ra'yigiina iyo codkiina aad ka dhiibataan, su'aalo kulana aad culimmada weydiisaan. Waxaan ilaa iyo hadda ku faraxsanahay, Ilaahayna uga mahad celinayaa siday u wada sheekaysanayaan, waxaana la isugu sheegayo ayadoon la isdagaalsanayn. Aad baan ku mahad celinaya Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed,
Nacam,
kitaabkan waxaa ku qoran waxaad tiri waa waxaan aaminsanahay, waa barakaystaa baad tiri, waa ku qanacsanaa tiri.
si fiican.
And that makes my life easy because sheikhu wuxuu yidhi halkan waxaa ku qoran adigu aad aaminsan tahay oo tawxiid ku salaysan, shiikhu hadduu uu yidhaahdo kun fayakuun inuu ahaanayo, mafaatiixdaasna Ilaahay baa iskale. Wuxuu kaloo sheegay muftaaxa jannada inuu naarta inuu maxay tahay muftaaxaba qaadan lahaa.
naarta
Waxaan ogahay haddaan labadiinaba idinla kaftamo, markaad tviyada ka hadlaysaan culimmadiinu tigdaad isku jartaan naarta oo ahlu naar weeye, diintii bay ka baxeen bay yidhahdaan, suufiyiintu saas weeye, salafiyiintu saas weeye, naarta isku dirtaan.
Walciyaadu billah, walciyaadu billah.
Mafaatiixda jannada iyo naarta markii igu dambeysay kitaabka Ilahay waxaan ku ogaa Ilahay inuu mafaatiixda faraha ku haysto. Adigu Sheekh Cabdiqaadir waad u dhiibteen sheekh
Xasbuna allahu wanicma alwakiil.
soo daa waa garta.
Sheekh, maxd iftiraa waay kaas, laakiinse mar labaad walaa adiga walaa asaga qof igu qasbaayo caawa insha allahu malaha inaan ka hadlo tasawuf.
Laakiin shiikhu kun fayakuun buu yidhi, kun fayakuun tawxiid weeye sheekh.
Cabdixafiid, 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 Cabdixafiid,
laa ilaha illa Allah,
Hello, Sheekh Maxamed, tafadal.
Cabdixafiid, tawxiid shaqo kuma laha, tasawuf waaye. Hadda intaadan showga xiran fadlan ballan dhig, diyaaran ku ahay. Glasgow iska dhaafay, ma adduunka geeskiisa haddaan joogo ku imaana kitaabkan oo dhan xaraf xaraf uga hadlaynaa haddaa rabtiin.
Okay, kitaabka inaan ka baxnaan rabaa hal wax inaan wax kusoo koobaan rabaa.
Maxaa dhacay? Mas'alada ayada ah mas'ala shataxaat la dhaho waay, baabka tasawufkana waay, shaqo kuma laha caqiido absolutely.
Okay, waa ka baxaynaa kitaabkan, fursadaan ku siinaa hal mar ii kaadi, waxaan rabaa inaan wax caddeeyo.
Marka hay,
Kitaabkan waa ka baxaynaa insha Allahu tacaala.
tafadal.
Adiga shakhsi ahaan adoon culimo magacooda u hadlaynin, cid kale u hadlaynin, ma aaminsan tahay Sheekh Cabdiqaadir iyo shiikh kale walaa nebi inuu maaragtay mafaatiixda jannada iyo naarta haysto?
Nacam, Ilaahay subxaana watacaala mafaatixda jannada iyo naarta bahaya macado.
Baaraka Allahu fiik, warkaagu waa cadyahay. That makes life easy.
Baaraka Allah fiik.
That is all aan rabay inaan ogaado.
Marka
Waxaan rabaa adaan waqtiga kaa jaray, tafadal wado.
by the way, meel mafaatixda jannada iyo naarta haya ku dhahayna ma lahaneda, hadalkaas naftiisa waa ikhtilaaq, laakiin hadda markaas uma joogin, waqtiga
laa
Waa garta, waa ka gudbinaa.
aanan iska dhumin. Akhi alkariim, mar labaad waxaan u arkaa kitaabka in la akhriyo mise lasoo qaad qaato ashcaar inta laga soo qaad qaato taharub u mawduuca caqiidada oo caawa inta aan fadhino uga carcararaay. Maxaa dhacay dheh tiisi?
Waa gartay, dhamayso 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 dhamayso,
Fadlan sabr. Tiisiya waxaa iri ilaa hadda caqiidada uu sheegay oo Ilaahay kor jiro uu dhahay, ilaa hadda reference aan sugaa. Jamacat alkhair programka dhex maraa, ilaa haddana ma haayo reference ko.
waa usoo socda.
Tan labaad, aniga referenceyaankaani ilaa hadda ma haayo opposite-kooda iyo wuxuu ku diiday culummada islaamka. Tan saddexaad, waxaan sheegay culummada islaamka kulligood ashaaciro inay yihiin, mu'arikhiin ha ahaadaan, fuqaha ha ahaadaan, mutakalimiin ha ahaadaan, nuxaa ha ahaadaan, wax kasto ma bal iska dhaaf dadka futuuxaadka islaamiyada ee furay dalalkan aan ujeedno maanta islaamka ah, waxaa ka mid ah Salaaxudiin Alayubi, ashcari u ahaa. Rag badan hadda aan soo koobi karin ayaa ashaacira.
Soo koobi karin.
Laakiin hadda aan usoo daadego hal daqiiqa isi ka yar, aan usoo daadega caqiidada iiga ay ka caqiidaysan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala.
Okay. تفضل تفضل. Okay.
Kitaab inta aan ku haayo waxaa la yidhahdaa Sharxu Alcaqiidati Alwaasitiya.
نعم.
Waxaa qoray nin la yidhahdo Ibn Cuthaymiin. Aan u malaynayo in laba qof waxaana usoo qaatay qof dhihi kara male mana mathalo.
شيخ معروف ولا يقال الله نحرس.
Ha salafiya, salafiya ha isku magacaabaan, inkastoo annaga magacaas aan u ogoleyn. Salaf waxaa la yidhahdaa dadkii hore in dadkan wahaabiye waay, ayagaana ku faana Binbaaza ku faanay anaa haayo oo le annaga wahaabiyaan nahay. Dadka ama wahaabiyana waxaa la yidhahdaa dadka tawxiidka dadka u sugay.
Aa la yidhahdaa ammaan waay maahane cay ma aha. Marka waxay ugu cararayaan ma aqaan maanta o dhan suufi hadduu idhaho maka canaaqay.
Ibn Cuthaymiin.
Pageka 52 waxaa ku yaalo markay sharxayaan xadiidka ee Saxiix Bukhaariga kusoo arooray ee ah ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratih. Bal dhegaysa hadalkan, ila dhegaysa adiga iyo dadka daawanaya.
تفضل.
Waxay leeyihiin qaala nabiyu sala Allahu alayh waali wasalam ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratih. Nabigu wuxuu yidhi alayhi slat slam ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratih wasuuratu mumaathilatu lilukhra. Sawirka sawirka buu egyahay. In Allaha Ilaahay subxaana wa tacaala khalaqa wuxuu abuuray Aadama calaa suuratihi, suuradiisu ku abuuray. Wasuuratu mumaathilatu lilukhra, suurada suurada kale ay mathal u tahay, mumaathila. Walaa yucqalu suuratan, mana la suuraysan karo, mana caqliga ma galaayo ma sawir inuu jiro ilaa mumaathilatan lilukhra. Walihada aktubu laka risaala leh xaanshan ku qora uma tudkhiluha alaalata alfotografiya, waxaa gelinaysaa mashiinka Photocopiga ah.
Photocopy mashiinka.
Watakhruju risaala, dhinacaana kasoo baxaysa, fayuqaalu hadihi suuratu hadihi. Wuxuu ula jeedaa abka Aadan iyo Ilaahaya photocopy iska ah waa kan. Walaa farqa bayna alxuruufi walkalimaat. Sida xaanshada markaa qortid aa photocopiga u gelisid, markay soo baxdo xuruufteeda iyo xuruufteeda iskugu eg yihiin, Ilaahay abka Aadan saasa iska yihiin. Fain qulta fama الsuuratu alatii takunu lilahi wayakunu Aadamu calayha, haddaa i weydiiso kulaha aad dhahdid maxaa waay sawirka Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahy? Ilaahay suuro u ithbaatinaya, Ilaahay suuro u yeelaya, waxuu suuraysan lahay oo caqligiisa geli leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oo afarta jihaba aanan jirin, cadam waay. Maxaa dhacay? Makhluuqaadka iyo Ilaahay subxana wa tacala isbarbardhiga. Wuxuu rabaa makhluuqaadkii wax ugula macaamiloonayo oo ahaa inay jiho jiraan iyo inay jismi ay yeeshaan, uu rabaa Ilahayna inuu ku dabaqo. Maba ogaba in Ilaahay subxaana wa tacaala laysa kamithlihi shay uu yahay. Marka muxuu leeyahay haddaa dhahdid, tanaan kusoo khatiba, haddaa dhahdid sawirka Ilaahay uu leeyahay oo abka Aadan uu leeyahay maxay tahay? Qulnaa, waxaan leenahay ina Allaha caza wajal lahu wajhun, Ilahay weji uu leeyahay, walahu caynun walahu yadun walahu rijlun. Annaga Ashaacira haddaan nahay, Ahlusunna Waljamaca an nahay, Ilahay waa aaminsannahay sifaat noocaas ah oo magacyadaas le inuu leeyahay, laakiin yad dictionaryga carab lisaan carabiga kusoo degay Qur'aanka markaa fiirisid 16 macnuu ku sheegaya. Jamacat alkhayr, macnaha oo makhluuqa oo habboon kaliya maxaa ugu soo qaadatay oo Ilahay ugu dabaqay? Macnaha Ilahay subxaanahu watacaala ku habboon maa kusoo dabaqdid? Haddii kale aayadaha Qur'aanka dhan daahir ku fasir. Markaas sidii la yiri Bin Baaz iyo Sheekh Shacraawi wada murmaya. Markaas waxaa la yiri sifaadka dhan daahir waayo dhahay Bin Baaz. Markaasa Sheekh Shacraawi wuxuu dhahay war maa Ilahay ka cabsatid, qaar la ta'wiiliya jir may.
Allah naxariisto.
Markaasaa wuxuu yiri maya, daahir waay kulli hadday daahir yihiin. Uu yiri adaa kow ka mid ah ahlunaar, waxa ahlunaar. Markaasuu yiri see ku tiri? Wuxuu yiri waman kaana fi hadihi acma fahuwa fi alaakhirati acma wa adalu sabiila. Marka naar ma galay ada aakharo saas ma maya maya, tan macnaheeda saas ma. Hadday macnaheeda saas ahayn ma wada fasirtid mise aa wada dhaaftid?
Baaraka Allahu fiik.
Wa ushribuu fi quluubihim alcijl
Halkaa ku joojiye. Waa soo socda halkaa u kaadi.
Halkan
bushran bayna yaday raxmatih
Waa soo socda Sheekh, khayr Allah ku siiyo Sheekh Maxamed Cabaar baa hadashay.
bayna yaday cadaabin shadiid. Maxaa gacanta looga fasira Ilahay keliya gacan oo xubin ah?
Halkaa u kaadi Sheekh, Allah yakhaliik. Bas khayr, thank you saaxib, khayr Allah ku siiyo.
Tfadal,
tacliiq yar waxay
Waa ku siinaa. Mawduucan sifaat ku saabsan inaan xoogaa dul joogna rabnaa because waa qeybta aan doonayay barnaamijka inta ugu badan inuu qaato haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan su-aal rabaa inaan ku weydiiyo intaad tacliiqa markaa ka bixisay kadib, rabaa su-aal inaan ku weydiiyo aayadda ugu dambeysa suuradda 7, suuradda 19aad ee Qur-aanka Kariimka, Cankabuut. Tafadal Sheekh Maxamed Cabaas wuxuu yidhi daliil ma haysaan, waxbaad ta'wiilinaysaan oo socda
kana ha laga jawaabo fadlan.
xadiis buu soo qaatay.
Ilaahay baad Aadan ku mithaalaysaan, laysa kamisli shayin waa leedahay, isma galaan.
In Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi buu dhahay. Ma uusan sheegin horta xadiis jira wey, laakiin fasiraadda isaga waa ka khaldan tahay sida
Ina lilah.
Adigu noo sheeg sidaa aad u aaminsan tahay.
Ana waxba ma fasiro, Ibn Xajar Alcasqalaani suu fasir la igu fasir
shiikha uu hadda aan dhameeyo
Sheekh
fadlan.
shiikha warka uu ka soo
Maxamed, please ha dhex gelin
Hay,
rarayna, shiikhu ma dhihinin Aadam baa Ilaahay u eg.
please, isaga sii fursadiisa.
Dadka Carabiga luqadda naxwaha garanaya, damiirka waxaa loo celshaa aqrabu kii ugu dhow oo la xusay.
Meesha ugu dhow.
Waxa ugu dhow oo la xusay Aadam buu ahaa. Ilaahay Aadam suuradda uu Aadam lahaabaa lagu suuraddaas lagu abuuro maahane, Ilaahay baa aad isku ekeeyey meesha kuma qorna.
Waa garta.
Waa marka waa macno faasid ah.
laa ilaha illa.
Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam waa abuuray, sida uu abuuray oo biniaadamku u ogyahay loo abuurana.
Adi beri maa ka tahay marka Ibn Cuthaymiin wuxuu sheegaya?
Please, Allah yakhaliik, ha dhamaysto, waa
Maba dhihin baba, waa been.
Waa fadlan qabo,
Adaa soo raray. Waaba dhegeysa warkaa akhrisay warka anaa iska iga daasa timekayga.
please, ha dhamaysto. Sheekh Cabdiraxmaan, hal kaa dhex galo. Sheekh Maxamed Cabaas, alkhayr labsu waa cabaara hadashay, ha xadgudbin please, fursadiisa sii kusoo noqo, waa kuusoo celinaa insha Allah.
Marka in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, damiirkaas Aadam buu laabanaya, ma Ilahay ma u laabanaya subxana wa tacaala. Hadduu asagu naxwahan
Ilaahay Aadan uma ekaa leedahay.
ani taasaa ictiqaadsana.
Oo ku faham, oo ku faham.
Ha,
asaga khaldan. Shiikha fasirana saas u fasiray, kama fasirinin. Wuxuu asagu ka gubanaya waxay tahay, wuxuu ka gubanayaa Ilaahay baa weji leh.
laa ilaha.
Ilahay weji Quraan ku sheegtay subxaana wa taala, wejiga Quraan ku sheegtay, gacmo Quraan ku sheegtay. Culammaduna waxay ahlu sunna waljamaca salafku waxay aaminsan yihiin, ahlu sunna waljamaca nimanka ay sheegaan suufiyada maaya, ahlu sunna waljamaca waxay aaminsan yihiin muruha kamaa jaa'at, say timid umar sababtaas u daaya asifaadka iyo asmaada Allah subxaana wa tacaala inaan tacdiil Lagu samaynin iyo tamthiil iyo takyiif. Waxaa laga wadaa tacdiil inaan sida nimankan u tacdiiliyeen oo wixii laga soo qaadin waxaan jirin oo la gacmiyo laga gooyo, ama aan la tamthiilin oo loo samaynin kayfiyo oo dhahay saas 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 uu egyahay.
Mhm. Mhm.
Marka asmaacda iyo sifaadka Alle say ku timaadeen baa loo marsiinayaa. Anoo Ilahayna weji leen aaminsannahay, weji asaga u qalma, inuu gacmo leeyahay gacmo asaga u qalma, inuu lugo leeyahay lugo asaga u qalma.
Mhm.
Wax annagu aan fasirayno aan leenahay saas u egyihiin mana la dhihi karaba, tan hore u sheegay.
Mhm.
Laakiin ayagu Ilaahay waxay u sugayaan waxaasna Ilaahay ma ogola. Maxayba u ogolaadaanba? Ilaahay ay agtooda cadam buu ka yahay, meel maba jiraba, kor ma jiro, hoos ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, maba ay ogolaba.
Okay, waa hagaag.
Aha.
Waxaan jeclahay inaan adi su'aal toosa ku weydiiyo.
Mhm.
Waxaad noo sheegtaa macnaha qowluhu jala jalaaluhu, Ilaahay uu leeyahay, oo sheikhuna hadaayi uu ka dhawaajiyey, Ilaahay subxana wataala kullu shayin halikun ilaa wajha, Cankabuud aayadaha ugu dambeeya.
Ha. Ha.
Now waxaan adiga kaa rabaa fahamka adigu caqiide ahaan qolyihiinan wahaabiyiinta. Bilowgeygana hadalka waxaan idhi adigana kuma isagana ma odhanin maxaa lahaa Ahlusunna Waljamaaca, adigana ma aan kuma aanan odhanin salafi, maxaa yeelay Ahlusunna Waljamaaca iyo salafi isku mid weeyaan caqiide ahaan marka la fiirsho.
Mhm. Mhm.
Therefore waxaan rabay inaan sheego taytalada aad wadataan oo goonida idiin ah, sidaasaan ujeedada u soo qaatay. Maxaad ka aaminsan tahay qowluhu jala jalaaluhu kullu shayin haalikun ilaa wajha?
Ilaa wajh. Waa aayaddaas. Waxaan aaminsanahay sidaas ay ku timid. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ahane makhluuqa dhan inay baaba'ayaan, ilaa wajha Allah loo jeeda subxaana wa tacaala.
Mhm. Mhm.
Ina Ilaahay maahana inta kale ay dhimanayaan, ay baaba'ayaan.
Mhm.
Macnuhu saasuu ku xasilayn, saasaan u daynaa anaga meel kama sii marsiimayno ilaa
So wejigiisa ta'wiil iyo taxriif lama gelin kara u jeedaa?
lama gelinay. Waxaan loo gelinay waxay tahay shayga haddii la xuso, meel laga xuso, kulliis baa la xusay.
Mhm. Mhm.
Ma aha in adaa magaca sheego ama wejiga aa sheego, ma
Ta'wiil waa kan.
Ku socda, ku socda, ku
aha, ma aha, ma aha, ma aha.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah sala Allahu alay wasalam.
Taawiilka mar taawiil qabiixina waa jira oo siday nimanka ay isticmaalaan oo ay
waa
Haye, haddana ta'wiilkaa lakala qaadaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ay wax walba ka anfiyeen. Taawiil macnihii sugayaana waa jira sida kanoo kaleeto.
Mhm.
Markaad tahdiid ilaa wajha Allah loo jeeda subxaana wa tacaala, weji buu leeyahay.
So Ilaahay weji buu leeyahay, lama weji buu leeyahay, asagaa sheegtay, ha loo daayo, saasaa leedahay.
Waxaa loo daayay. Ha,
Sheekh Maxamed Cabaas, waxaan rabaa in
waa sii dhameynaya, wax yar baan ku daraya. Ninkan cawar dhan ku celinaya reference ma horta badanaaba waxaa rabaa inaan suuq taasiyo. Nimankan Qur'aanka agtooda makhluuq buu ka yahay. Qur'aanka makhluuq kitaabada ku cadda, kitaabka ugu weyn waa soo sheegay haddaan sheegaya,
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Aw
waa weydiin doonaa insha Allah.
kitaabka ugu weyn ee caqiidada u haystaan oo caqiidada ka istimbaadaan ka qaataan tawxiidka u haystaan waxaa loo yaqaanaa Tuxfatu Lmuriid fi sharxi Jawharat Tawxiid.
Mhm. Mhm.
Waxay ku doodeen intay isku qabsadeen, maadaama Qur'aanku agtooda makhluuq ka yahay, nabiguna makhluuq sal lla slam uu yahay, Qur'aanka iyo nebiga yaa weyn?
alayhi salaatu.
Ha, markay isku qabsadeen,
Sheekh, waxaan rabaa inaan kaa dhex galaan rabaa because mawduucaas mawduuc kaloo ila aadaya.
haye,
Waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan halkaa kugu joojiyo. Ma rabo Sheekh Maxamed inaad mawduuca ku saabsan Qur-aanku makhluuq inaan ka doodno, kaas waa meel fog iyo mawduuceen inuu ka duwan yahay.
Hal masalan ka leeyahay, أنا معتزلي ميهي يا أخي محمد عباس اللي dhahaa أشعري ahay, شافعي ahay, قادرية ahay طريقadayda.
Waa garta. Mhm. Yani ma rumaysnid arrintaas?
Maba rumaysnin, muctasilada rumaysan.
Okay, waxaad noo sheegtaa
Ani
markaasaa
Sheekh Maxamed, waa ku fahmay.
muctazili miihi, ashcariya ah.
Qur'aanka kalaamullahi miya mise makhluuq? Wey aduu kala cadda.
Kalaamullahi almunzal jala jalaaluhu.
Wa inna lillahi. Caawa Safiya ka baxday,
May
Halkaa u kaadi,
caawa Safiya ka baxday,
adaa wahaabinimada ka baxday, sababtoo ah waa
halkaa u kaadi Sheekh, halkaa u kaadi.
adiga Safiya ka baxday.
ta'wiilkii ogolaatay.
Sheekh Maxamed Cabaas, waxaan kaa rabaa inaad noo tafsiirtid macnaha aad u fahansan tihiin ee diin ahaana caqiida u haystaan Ilaahay subxana wa tacaala inuu fi suuratu Cankabuut uu ku sheegtay inuu weji leeyahay.
Ha, إلهي سبحانه وتعالى waa ku sheegay taas, waa ku sheegay Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay kullu shayin haalikun ilaa wajha.
Mhm.
Wajhaha markii la dhaho mulka, mulkigiisa loogala
Mhm.
Bukhaari ma dhihin warkaas.
jeedaa.
Soo caddeeya keen.
Laa ilaha illa Allah, alasmaa wasifaat Bayhaqiya ka soo guurinaya.
Ha, soo bixi soo.
Ma haysataa hadda kitaabkaas?
Ha, maaha qaala Bukhaari kitaabu tafsiir ku jira, kitaabu tafsiir, baabu qawlihi tacaala kullu shayin haalikun ilaa wajha.
Bukhaari baa sheegtay meesha Bukhaari ku yidhaa ka raba anigu. Ha,
Ha laga fiiriyo dad waxaana fiirsanaya mogta dad caqli leh, cilmi leh.
Nacam.
Adduunka hadda ma aha waqtigii xataa beenta la isku sheegayay, ma ahan xilligii wax laiska xijaabay. Internetka aad bidaqtati zir inaad taabatid hal batoon ah waxay dhan ku soo wada baxayaan. Kitaabu tafsiir, saxiix Albukhaari, baabu qawlihi tacaala kulu shayin haalikun ilaa wajha ayaa waxaa ku jira Imaam Albukhaari oo dhahayo kulu shayin haalikun ilaa wajha, waxaa laga wadaa ilaa mulka. Waxaa ka soo guurinaya kale Albayhaqiyu fi lasmaai wasifaat.
Okay.
Ma qarqarinayna anaga caqiidadan mid la qarinayo.
Baaraka Allahu fiik.
Ukaadi, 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 adoo raalli ah.
Labadiina halkaas tafadal. Tafadal.
Dadkan waxay marka aaminsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala jismi meel fadhiya inuu yahay, wax kale ma suuraysan karaan. Sanam ay caabudaan oo ay iiga ay weji u yeelaan, gacmo u yeelaan. Maxaa dhacay? Sifaadka Ilaahay isku sheegay waa sifaat, ma ahane ma aha xubno. Xubno lagama hadlin, sifaat waay. Haddii kale hana haloola sheego Qur'aanka markay ku jirto Qur'aan Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhahayo bayna yaday raxmatih, bayna yaday cadaabin shadiid.
Waa gartay.
Cadaabtiyaa gacan loo yeelay, raxmadiyaa gacan loo yeelay. Bal hala inoo sheego wa ushribuu fii quluubihim alcijla. Quluubta wax may cabtaa?
Carry on.
Marka intaasoo shay ta'wiil ah, ta'wiilaadka mise toos ha u ogolaadaano mise toos ha u diidaano.
Waa gartay.
Haddii uusan mathalina, aniga Ahlusunna Waljamaca waa mathala. Kelimad walba caawa inta aan ka hadlana, Ahlusunna Waljamaca meel walba ay joogaan, mashriq alard wamaqribiha, waa mathala. Asaga ma mathala.
Halkaa kuu jooji, Sheekh, baaraka Allahu fiik, aad waa mahadsan tahay. Daawada qadar yar xayeysiina, daawasho, waxaan isku soo noqonaynaa.
Oo ah nooca asaliga amaba originalka ee jumlo iyo tafaariikhba Bashaash Fashion. Bashaash Fashion waxaa kaloo idin hayaa daahiyada naqshadaha le kasakow, ruugaga guryaha la dhigo iyo weliba xafiisyada iyo goob kastaba oo kala nooca oo kala ballaca, iyo go'yaashii loogu talagalay muunadda qurxoonaha ee dhinaca sariiraha iyo qalabka farshaxanka iyo qurxinta guryaha. Meel kastoo aad joogtaan soo beegsada kambaniga weyn ee Bashaash Fashion, iyadoo Yurub oo dhan dadka joogana loogu keenayo goobahooda waxa ay dalbadaan. Xarunta weyn ee ku taalla Southall ee galbeedka London iyo suuqa Boolimoog, Hodan Shukri ayaa kugu soo dhoweynaysa. Laamaha kala duwanina waxay ku yaalaan Australia, America, China, ilaa Jigjiga, ilaa Hargeysa, ilaa Boosaaso, Gaalkacyo. Magaala madaxa dalka Soomaaliyana dhowaan ayaa laga furaya ee Muqdisho. Yaan la moogaan sharikadda weyne daahiyada ee Bashaash Fashion.
Hagaag, aad iyo aad baa mahadsantihiin daawadayaal, soo noqosho wanaagsan. Dukaanka weyn ee Bashaash waa dukaanka ugu weyn uguna badan, ugu tayada badan, insha Allahu tacaala, Southall ku yaala. Waxaadna kala kulmi doontaan Maxamed iyo Gaacir iyo weliba gabadha quruxda badan, Hodan Cabdulaahi, aad arkayseen, maasha Allah. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan barnaamijkeena dib ugu noqono. Waan ogahay inay taleefanadu buuxaan. Waxaan la socdaa emailada iyo Twitterka isdaba ordaya. Waxaadna moodaa insha Allahu tacaala waqtiga inuu nagu yaryahay. Mawduucyada noocan oo kalena lagamana xiisa dhaco, deg degna looma dhamayn karo, laakiin insha Allahu tacaala dhowr su-aalood oo toosa oon kuwan hadda weydiinayo oo kale ah ayaan weydiinaa, saan u ogaano culummada insha Allahu tacaala sida ay u kala duwan yihiin iyo waxay isku waafaqsan yihiinba. Haddii culummadan kooxda is haysata iyo guruubyada labada waaweyn ay ka yimaadeen ay heshiiyaan oo wanaag uuna dhex maro, oo inta culummada labada dhinacba la isku soo baxo, la isku yimaado, bil dhan la ishor fariisto, wax la isku sheego, la isku naxariisto oo la isku nasteexeeyo, maybe waanu hagaagi lahayn insha Allahu tacaala, dhulkeenu nabad buu noqon lahaa. That is another day. Waa hagaag. Sheekh, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, Sheekh Maxamed Cabaas oo kusiiye adiga, waxaan jeclahay sheekh inaan ku weydiiyo adiga, Sheekh Cabdiraxmaan Xadro, inaan ku weydiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegtay inuu leeyahay yad ama gacmo. Su-aashii hadda aada ugama foga, laakiin waxaan dareemi karaa yaddaasu inaysan ahayn taydoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iima eka, umana qalmo, laigumana dhibdhir karo, cid loo barbardhigi karaana ma jirto. Ilaahay hadduu yiri Aadan gacantaydan ku abuuray, Sheekh Maxamed Cabaas muxuu ku diidaya Ilaahay inuu gacan leeyahay isaguna uu sheegtay? Ood ku eedeynaysaa.
Wuxuu ku diidayaa saan horeba kugu yiri, Ilaahay subxaana watacaala isagu waa xagga maraya kitaabaha wax ku qoran Ilaahay agtooda inuu cadam ka yahay oo makhluuqan ku dhex milmay markuu abuuray. Waa caqiidadii uu qabay Ibnu Carabi oo shiikh u yaqaan agtiisa nin weyn ka ah, kana mid ah dadka ay u haystaan aqdaabta afarta adduunka maamusha oo Ilahay la maamusha subxaana wa ama yasifuun. Waxay aaminsan yihiin inay jirto afar qudub niman la yidhaahdo oo afartooda adduunka maamulaan.
Khaarij almawduuc.
Allahna subxaana wa tacaala asagaa khaaliqna ah, mudabirna, adduunkana maamula, koonka maamula. Sida ninkaas uu qabay waxaa ka dhalanaysa inaan Ilaahay gacmana lahayn, lugana lahayn, wejina lahayn, uusan jirin jooginna. Wuxuu caawa afisa ka qira saaxiibkay lixda jiho inaan Ilaahay midna jirin laguna sifay karinin. Qof kastoo caqli lihi wuxuu ogyahay bilahi caqli Ilaahay wuxuu kuu siiyey subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay mar kastaale wuxuu ka hadlay ulul albaab, liqowmin yatafakkaruun, liqowmin yafqahuun, dadka caqliga leh. Qof kastoo caqli leh wuxuu ogyahay lixda jiha waxaan jirin inay waxaan jirin yihiin. Annaga waxaan dhahaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala fawqa carshi, caalamka abuuray waa ka dhex baxsan yahay, fawqa carshihi buu jiraa. Wax raba inaan dhamaysto. Waxyaalaha marka aad ku dhex waraagaalaysanayo waxaa ka sokeeya nimankaani ilaahyaal niman laga dhigay Bay ummaddii ku xireen, caqiidaday ka fasaadinayaan. Waxa uu ka cararayo cawar waxaas ugu rafanayaan waxay tahay kitaabahan ummadda loo akhriyo oo guri walba yaalla oo arbaca kasta la barakayso oo dadka xoolaha looga qaado oo siyaarada lagu dhigo, oo uu hadda hadduu caawa wax ka sheego ama uu diido ama uu aqbalo, uu ka baqay berri uu siyaarata saaxiibadiis ku waayo oo meesha looga waayo. Taasaa meesha halkaa waxa igu hal daqiiqo, hal daqiiqo.
That's little bit personal, saaxiib. Halkaa kada asaga saas mar dambe ku dhin, please, waa ku barya.
Ma asaga ma haysta, shakhsiyan ma haysto, waxaan ka haystaa ha, laakiin waxaan ka hadlayaa ma fikirka aan la dagaalamayo oo fikirka suufiga ah.
Mayda waxaa leedahay siyaaraa loo diidaa, that's xadgudub, sheekh. Kada sheekh.
Kitaabkana waa kitaabka lagu munaaqibsado ummadana xoolaha looga qaado.
Mar kalaanu insha Allah taala kitaabka fiirina.
Haye,
Sheekh Maxamed, khayr Allah ku siiye, waxaad noo sheegtaa fahanka kooxdan aad ka tirsan tahay, kooxa diimeedka ama suufiyiinta ama Ahlu Sunna waljamaca saa u sheegtay, dheh fikirka aad ka aaminsan tihiin qowluhu jala jalaaluhu, Ilaahay inuu Qur-aankiisa ku sheegtay inuu gacan leeyahay, Aadanna uu gacantiisa asagu ku abuuray.
Ilaahay subxaanahu watacaala saan kuu sheegay sifaat oo khabariye ah oo asaga ama nabigiisa alayhi sala slam ay nooga akhbaareen aa jiro. Cabdixafiid, inaan bointigii maanta o dhan ku noqnoqono ma rabno. Haddaay aayado Qur'aan suurat Aali Cimraan ku jira aan ku akhriyay, waa soo caddeeyey in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u kala qaaday sifaadka laba nooc, qaarna muxkam aayadaha aan dhihi lahaa, qaarna muxkam inay yihiin, qaarna mutashaabih inay yihiin.
Waa xasuustaa. Nacam,
Wuxuu noo sheegay haddana dadka say u aamini doonaan laba fikri inay yihiin ama laba caqiide inay yihiin, qaarna in Ilaahay subxaana wa tacaala suu u soo dejiyey ay u aaminayaan, qaarna inay u ta'wiilinayaan ta'wiil faasid ah, ay u raadinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala takyiif, sifaatkiisa ay u raadinayaan takyiif, kayfiye ay u raadinayaan.
soo daa.
Marka wuxuu gacan waay laakiin laysat ka yadina, wajhun laysa ka wajh, madaxu lulaaya walaalkay wuxuu leeyahay gacan laakiin gacantaanoo kale ma aha.
صح صح.
Haddii aan iska dhahno Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku wuxuu ku sheegtay wama wuxuu dhahay alyawma nansaahum kama nasuu kama alyawma nansaakum kama nasiitum liqaa'a yawmi nansaakum.
Yowmikum hada
Marka Ilahay muxuu hilmaamaa
may
Maya,
jala jalaalu. Aayadda kale muxuu ku dhahay oo muxkamka ah? Marka tan mutashaabih waa, fiiri tan kaloo muxkamka maxaa? Wamaa kaana rabbuka nasiya.
nasiya asaas fasira quraanka fasiraya.
Ilahay marka ma la dhihi karaa hilmaan laakiin hilmaankaan camal ahayn? Tan marka waa kelmaddan waa cayaar cayaar, caqiidada ummadda lagu cayaara. Rabbi meel loo fariisiiyey oo jismi ah oo jiho lagu sheegay, wax u suuraysan karin waxaan jiho jirin. Adoo raalle, adoo raalle.
Maya, adaan ku wada kaama goynayo.
Haye,
Markaad leedahay Rabbi baa meel la fariisiyey, maxaa ula jeedaa?
waa kan. Ani ma dhihin, ani ma dhihin. Waxaan u jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudayan, Ilaah naga caabudayna labayba kala yihiinba. Sababta waxaa waaye annaga Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka nasahaynaa wax walbo makhluuqa u ekaysiiyo, maadaama Ilaahay asaga is dhahay laysa kamithlihi shay, oo nabigeena alayhi salatu salaamna caqiidadaas ku barbaariyay ummadda in Ilaahay subxana wa tacaala kufi uusan lahayn. Waxaa meesha ka cad Ilaahay subxaana wa tacaala sifo markuu isku sheego cuquushaanu rabaa inay fahanto. Maxaa dhacay dheh? Annaga basharaan nahay, ma Ilaahay maba fahmi karnabo, walaa yuxiituuna bihi cilma. Ilaahay subxaana wa tacaala ma la koobi karo, mana la fahmi karo, mana lagu fikri karo.
Waa in mithaalo lagu siiyo, waa in mithaalo lagu siiyo.
Laa tatafakkaruu fi daati illah. التفكر wuxuu dhahay التفكر في ذات الله إشراك. سيدنا أبو بكر الصديق، سيدنا علي بن أبي طالب laga soo guurina البيهقي في الأسماء والصفات وغيره asoo qaadanayaan. تفكروا في آلاء الله، nicmadaha Ilahay ku fikira، ولا تتفكروا في ذات الله، daatada Ilahay ka fikirina. Laakiin raggan maxay ku leeyihiin mataqaanaa? Waxay leeyihiin nin la yidhahdo oo salafkooda ka mid ah oo waxaa soo guurinaya Alxaafid Abu Bakr ibn Alcarabi fi Alcawaasim walqawaasim, wuxuu leeyahay akhbaranii man athiqu bihi, waxaa ii akhbaaray ninaan ku kalsoona min mashiikhati, culummaday ka mid ah, ana alqaadi Abi Yacla, qaadi Abi Yaclaha ninka wuxuu ka mid ahaa mujasimadii koowaad oo keenay caqiidadan oo burburiyey xaafidka Ibn Aljawzi kitaabkiisa Dafcu Shubah Tashbiih. Wuxuu leeyahay ana alqaadi Aba Yacla Alxambaliyi, Xanaabiladaana u badnaa, walidalika markii lasoo sheegayo culamada afarta madhab waxaa la dhahaa السادة الأحناف والسادة المالكية والسادة الشافعية وفضلاء الحنابلة. Ibnu Taymiyana ka mid ahaa dadka caqiida tajsiimkan soo nooleeyey qaadi Abi Yacla kadib. Muxuu leeyahay Abu Yacla mataqaana? Wax walba ilaazimiya si loo weydinaya Ilahay weji ma leeyahay, gacan ma leeyahay, dhega ma leeyahay, wax si loo weydinaya wuxuu yidhi alzimuunii bikulli shay ما شئتم فإني ألتزمه إلا اللحية والعورة. قرعي عورة له لهان maxaa dhacay? Cawro lam yalid walam yuulad, Allah wax ma dhalo, saas daraaddeed cawro uma baahna. Shaab amradna xadiid oo موضوع ضعيف ahayna mawduuca ay waxay usoo qaateen caqiide inay ka dhigtaan xadiid aaxaadaan la aqbalaynin caqiido. Markaas waxay soo qaataan xadiid mawduuca ay leeyihin Ilaahay subxana wa tacala waa shaab aan gar lahayn xataa.
Baaraka Allahu fiik,
Subxaan Allah, subxaan ha.
Subxaana Allahu camaa yasifuun. Intay ku taallaa qosol sideena kula qosol.
baaraka Allahu fiik. Sheekh Maxamed bese, please, Allah khaliik, تفضل.
Laba erayba waa ka jawaabaya, waxaa tacliiqan saaraan rabaa. Wuxuu dhahay horta isku ilaah ma caabudno. Arrintaas waxaan leeyahay waa runtiis, arrinta arrin soo wey.
Baaraka Allahu fiik.
Ilaah annagu waxaan caabudnaa kaligiis, cirkii ciidda iskale, jannada naarta asagoo iskale, cidduu rabana dare, cidduu rabana nooleeya. Imaam Shaafici baa nimankan aad u ridiyey. Marka nin Ibnu Culaya oo suufi khabiif ah aaminsanaa khalqul Qur'aan buu la dooday. Wuxuu yidhi: "Innii ukhaalifu fi kulli shayin Ibnu Culaya", wax kasta Ibnu Culaya waa ku khilaafsanay, xataa qawlu laa ilaaha ila Allah.
Markaasaa leeyahay Ibnu Culaya saa ugu rabtay laa ilaha illa Allah. Wuxuu dhahay, wuxuu aaminsan yahay Ibnu Culaya laa ilaaha ila alladii khalaqa alqur'aana, ilaah ma jiro ilaa kii qur'aanka abuuray maahane. Annaga waxaan aaminsanahay u dhahay ilaah ma jiro ilaah qur'aan ku hadlay maahane. Horta waa runtiis, ninka aan wax ilaahan caabuda waxay tahay wuxuu yahay ilaaha cirka ciidda iskale, jannada iyo naartana iskale, keligiisna wax dilo waxna nooleeya.
Oo gacmo iyo lugo iyo wejina leh.
Ninkaan ilaah caabudo meeshaan kitaabkiisa u barata ku qoran waxay tahay, halkan waxaa ku yaala Sheikh Uways inuu Sinjibaar tegey.
Hay
Waxaan rabaa inaan Soomaali one by one ugu sheego.
Maxaa ku jawaab hadduu Sinsibaar tegey?
Cabdixafiid,
Waa soo wada. Sinjibaar markuu tagay nin baa dhintay. Ninkii markuu dhintay waxaa u dardaarmay caqiidaan ka hadlaya, caqiidaan ka hadlaya,
khaarij almawduuc waa Cabdixafiid. Caqiidan ka hadlaya zinjibaar nina xadiis.
Sheekh, hal markaadi beri soo koob, waa ku baraya ku soconaa laba qof asagoo telefoon siin.
warka iida caqiidaan ka hadlaya. Ninkii markuu dhintay waxbuu ka darmay, wuxuu hilmaamay nin lacag ku lahaa. Markuu la duugi rahaa nimanku intay yimid waxay dhaheen ninkan lacag baa ku lahaa, ma la duugayo. Waa la isku qabsaday meeshii, dowladda kusoo baxday, Sheekh Uways baa loo yeeray. Meeshii madaxweynaha iyo ay joogeen baa la keenay ninki meydkii. Sheekh Uways baa fadhiya, ninki wuxuu ku yidhi fulaan magaciis, markaas hebel, markaas fulaan bin fulaan. Ninki baa soo istaagay oo soo kacay ninkii, raggii dhanna wuu salaamay. Wuxuu ku yidhi xoola ma lagu leeyahay? Markaasuu yahaa ninkaas xoola waan hilmaamay. Wuxuu ku yidhi hadda xoolihii ma la siinaya? Ilmuhu dhahay xoolaha iga baxsha. Sheekh wuxuu ku yidhi inaan noolta ma rabtaa? Inaad sii noolta ma doonaysa? Sheekh Uways baa ku dhahay meesha ku qoran. Wuxuu ku yidhi maya, markii lay dhaqay oo lay karfan bacin sii nool ma rabee, laakiin shal shay baan ku warsanaya, inaad janna inaad janna inaad janna inaad janna inaad janna i ballan qaado.
Sheekh, wallahi waqtiga waxaa nooga dhuminaysaan mawduucan loo jeedin.
Wuxuu yidhi caqiida ku salaysan tahay.
Wuxuu ku yidhi damantu dakhala jannata, jannadana kuu ballan qaaday, jannada wanta ku taala, jannadana kuu ballan qaaday. Ilaaha jannada iska leh oo aan cid kale ballan qaadi karin baan u caabudaa. Saaxiibkay kitaabka uu barakaysta waxa ugu qoran jannada inuu Sheekh Uways ballan qaadi karo.
Waa gartay, okay, waa gartay.
Maya, waxaan ku darayaa kor ahaanshaha alle, one second, kor ahaanshaha alle.
So bas cami, please, waa ku barya, halkaa u kaadi may.
Waxaan keenay reference xadiis nabiga sal alla alay salam, ilaahay kor buu jiraa, gabadhii tiri oo ka aqbalay.
Fawq
Xadiis kale wuu diidan yahay, fowqa
Waa gartay.
ani ma diidani fawqiyada Ilaahay, fawqiyatu rutba waaye, fawqiyatu
carshi uu yahay reference.
Ukaadi sheekh, halkaa u kaadi.
maqaam, ma ahan fawqiya makaan. Aniga makaankan laa ilaaha ila Allah, laysa kamithlihi shay diidaya sawa adiga.
Maxaa diidaya daliilkan? Maxaa diidaya nabiga sal
Ha, laakiin sheekh isagu wuxuu ku leeyahay kor u jira.
Ha, culamada islaamka dhanaa diidaya caqiidadii saxda aheeda diidaysa oo laga soo guuriyey saxaabada rasuulka alayhi salatu wasalaam
Wait a minute. Waa usoo noqonaynaa. Sheekadaadana waa maqlay aad ku salaysay caqiidada leedahay sheikhu qof buu soo nooleysiiyey ama se janno u ballan qaaday. Waxaa cadaalad darraa intaas inaan idin haynay aanan fursadna idin siinin. Insha Allahu tacaala afar miro shan miro baa barnaamijkan ka haray, qof iyo labo aan fursad siiyo. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala inaanan isku xiiqin oo telefonka iska damiyo oranin. Haddii aad maxay to culammada mid ka mid a aad durtaan ama aflagaadaysaana, telefonka kugu baktinaya. Haddaad su-aal qabtid nadiif oo jecesha inaad lagaa jaal bixiyo ama se aad doonaysa inaad wax ogaatid, waa kusoo dhaweynana, waqti badan oo ku siina. Qofka horey, salaam calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Sheekh, soo dhawo, magaca?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aweys Khaliif Jaamac.
Soo dhawo Aweys, xagee joogtaa?
Dhammaan waa idin salaam. Waxaan ka soo hadlayaa Leicester, UK.
Cabaar baad ku jirtay mala?
Cabaar baan sugahayay, haa.
Waa gartay, waqtigaa yar Sheekh Aweys qaac kaga sii.
Waxaad moodaa horta, raalli iga noqda, inay habboonayd in aada loo nidaamiyo munaadarada, mawduucana in la xadido aad bay u habboonayd. Waxaan weydiin lahaa su-aalo dhowra.
Laba ka dhig, midba hal su-aal weydii please.
Awalan, Maxamed Cabaas wuxuu ku celiyey dhowr jeer ku celceliyey in aanu wax daliila haynin, maxaa la yidhaahdaa, walaalka la doodahayo oo ku saabsan Ilaahay subxaanahu watacaala kor aanshihiisa.
Waa gartay.
Walaalku wuxuu daliil ahaan u keenay xadiid Nebi salawaatu ullahi wasalaamu calayh
alayhi salaatu wasalaam.
Sal Allah alay wasalam.
oo ahaa ayna Allah, nebigu inuu weydiiyey, Allahu fi samaa. Xadiidkaa kamaanu jawaabin, uu ka tegay. Xadiidku wuxuu ku sugan yahay, hadduu u baahan yahay reference, fi saxiixi Muslim wa gayrihi, Muslim, Abu Daawuud iyo Musnad Axmed buu ku sugan yahay iyo keyrkood.
Si fiican,
Xadiidka inuu ka jawaabo waa loo baahan yahay, waa number 1.
Waa gartay.
si fiican.
Arrintii uu ka soo guuriyey Sheekh Cuthaymiin raxmatullah caleyh, waxaan leenahay waxaa Sheekh Cuthaymiin kaga horreeyey tafsiirka xadiidkan Qutayba ibni Saciid fi ta'wiili mukhtalif alxadiid. Qutaybana wuxuu dhintay 276. Waxaan ka rabaa inuu ka jawaabo muxuu Qutaybe uga leexay, Ibnu Cuthaymiinna uu u aaday. Hadduu yidhaahdo Ibnu Wahaabiye keliya arrintan qabta, Ibnu Qutaybe 300 iyo 276dii uu geeriyooday, Maxamed ibn Cabdilwahaabna 1115 kadib buuba dhashayba, oo waa garanaysaa.
Gebigiisa waa gartay.
Arrinka xiga waxaa weeye hadalka uu ka soo guuriyey alimaam Abi Yacla raxmatullahi calayhi. Wuxuu ku soo guuriyey akhbaranii man asiqu bihi. Culamaa alxadiid waxay yidhaahdaan asarka ama xadiidka noocaas oo kale lagu keeno daciif weeye. Taa wuxuu uga jawaabi lahaa baan u baahnaan lahaa, lianna jahaala ibhaam baa ku jiro, nin baa la qariyey. Haddii la qariyo qofkaasna culamada islaamka uma qaataanba.
Ninka uu ka soo naqliyey
Marka waxaa leedahay silsiladda xadiisku ku soo arooray inaan la garan baa ku jira.
Asarkaa uu sheegay Abi Yacla, warka uu ka soo guuriyey nin imaama oo jaliila weeye, Abi Yacla fi madhab alxanaabila, waa imaam jaliila. Asarka uu ka soo guuriyey xataa aan ka wada hadalno kadibe, waxaan u baahnaan lahayn in asarkaa la sugo, dacfi baa ku jiro. Asagaana silsilada sheego, wuxuu yidhi: akhbaranii man afiqu bihi.
Sheekh Aweys, khayr Allah ku siiyo. Sheekh Aweys, khayr Allah ku siiyo. Waxaan haystaa 3 daqiiqo oo keliya. Waxaan rabaa qof qaba adigu waxaad weydiisay Sheekh Maxamed Cabaas baa su-aasha weydiisay, dabcan weliba labay ahaayeen. Qof qaba hadduu ku jiro Sheekh Cabdiraxmaan Xadar u qaba su-aal si aan balance yar u helna insha Allahu tacaala, hadduu khadkaas ku jiro insha Allahu tacala kaasaan tijaabinaynaa, dabadeedna insha Allahu tacaala waanu soo gabagabaynayna. Qof ku xiga, asalaamu calaykum. Maa ka boodi aan ku duceeye controlka. Hagaag, su-aashaas halkaasay ku dhamaatay insha Allahu tacaala, waqti uma hayo.
Halo, asalaamu calaykum.
Raalla walaashay, khad ku yara jir insha Allahu tacala, haddaan waqti ku wala ku siinaya. Sheekh Maxamed, tafadal.
Xadiidka, allahuma salli ala sayidina Maxamedin wa alihi wasaxbi, xadiidka jaamid ma aha, culumuu leeyahay oo sharxay. Saxiix Muslim yaa sharxay? Waa taqaanaa, Imaam Nawawi. Imaam Nawawi ninuu ahaana waa la yaqaanaa, waxa waay axadu shuraax Saxiix Muslim, waa imaamka oo mualafaadkaas badan laho aimada islaamka waaweyn Lagu kalsoon yahay waaye, aanan isku khilaafaynin umalayna, Arbaciinka, Riyaadu Saalixiinka, Sharxu Saxiix Muslim iyo wixii lamid ah iyo kutubo oo farahaas ka Batay.
Lagu kalsoon yahay. kale.
Muxuu leeyahay Imaam Nawawi? Bal fahamka salafkaan qaadanaynaa la leeyahay, salaf waa kuwaane, fahamkoodii hala qaato. Wuxuu leeyahay: qawluhu ayna Allah? Qaalat fi sama. Qaala man ana? Qaalat ana rasuul Allah. Qaala actiqa. Qaalat qaala actiqa fainaha mu'mina. Hada alxadiidu min axaadiith الصifat. Sharxiisu ku leeyahay xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiithta, wa fiihi madhabaan taqadama dikruhuma maraatin fi kitaab aliimaan. Labadii madhabad aan sheegayna, tafwiidka, ta'wiilka, anoo kusoo gaabinaya maadaama waqtigii uu cariiri nagu yahay. Marka wuxuu leeyahay saas daraadeeda waxaa la rabaa aliimaanu bihi, in la rumeeyo, min gayri khawdin fi macnaha, asagoonan macnihiisi aan la dhexgelin, maca ictiqaadi, ayadoo la ictiqaado ana Allaha tacaala laysa kamithlihi shay, in Ilaahay oo mithlkiisa lahayn, wa tanziihihi can simaati almakhluuqaat, oona laga nasaho sifadaha makhluuqaadka. والثاني تأويله، iyo in la ta'wiiliyo bima yaliiqu bihi.
Xadiiska kale.
Faman qaala bihada, cidda saas tirayna, qaala kaana almuraadu imtixaanaha, in la imtixaano laba muraad ka dhan ahaa. Xadiidkaana ku sheega marka xaaladiisa risaalooyin badanaa laga alifay. Xadiidka waxaa la yidhi xadiid mutarib awaay, sababtoo ah qofka la rabo inuu islaamo lama weydiiyo ayna Allah, waxaa la dhahaa qul laa ilaha ila Allah. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaana watacala mataqaana mahane, ma la dhaho Ilaahay aaw. Maxaa dhacay? Fiiri, ayna maanta gaal haddaan weydiiyo aaw Ilaahay, mukusoo islaama?
Waxaan rabaa inaa israacsato Sheekh Cabaas waqti Maxamed ukaadi, Cabdiraxmaan ukaadi, inaa israacsataan rabaa. Xadiis kale oo Sheekh Aweys sheegay oo ku saabsanaa
kaliya halkan sanad ma kusoo aroorayo ko. Thaniyan, Abu Yacla waa la og yahay, ma ahan hal salkan sanad hadduu duraayo 1000 sanad kale uu kusoo arooray, waana la og.
Laakiin haddii xadiisku uu duran yahay daliil ma gala, soo ma?
Maya, athar waay horta tan atharta hadday duran tahay, durnaashada uu isaga hadda ka hadlaayo waxaa waaye hal qof inuu ibhaamiyo, halka qofna ma ibhaaminina. Wuxuu yidhi athiqu bihi min mashaayikhi, wuu diiday inuu magaciisa uu taxqiijiyo maahane, min mashaayikhi daciif ma noqonayo, sababtoo ah athiqu bihi hiqa inuu yahayna isagaa sheegay, min mashaayikhi inuu yahay oo qof oo iska socdan ahaynna waa sheegay oo culimo uu yahay. Marka xadiidka saas daciif kuma noqonayo, laakiin Abu Yacla mujasim inuu yahay taariikhda tajsiimka marka aan kaaga hadlo 10 second, 10 second.
Tafadal.
Waxaa soo bilaabeen raggaas Ibn Batal Cakbari iyo Abu Yacla, qaadi Abu Yacla.
Rag waaweyn.
Iyo rag waaweyn oo qarnigii saddexaad iyo qarnigii afraad iyo soo bilaabeen tajsiimka. Waxaa dilay xaafidka Ibn Aljawzi iyo Imaam Alghazali iyo Alimaam Alrazi. Waxaa dib usoo nooleeyey Ibn Taymiya, Ibn Taymiya.
Sheekh, hal qof baan fursad siinaya. Asalaamu calaykum. Waa ka baxay. Tafadal. Asalaamu calaykum. Maxamed bas adiga ama waa hadasha, khayr Allah ku siiyo. Halo.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, 30 seconds. Cabdiraxmaan, inay su-aashaada ku wajahan tahay baan jeclahay, soo daa.
May, kuma wajahna su-aasheeda sheekh, waxay ku wajahanta Cabaas.
Waa ka xumahay sheekh, waqti maadaama aanan haynin Cabaas kuma celin kara because waqtiga iga dhacay.
Cabdiraxmaan talo aan siiyo.
30 seconds, maxaa oran lahayd?
Waxaan odhan lahaa 5 second oo keliyata. Cabdiraxmaan, raggani madhabyo kale iyo waxyaabo kale kala wada aaminsan yihiin Ahlusunna Waljamaaca. Marka waxaan ka odhan lahaa wakti badan ha laysku yimaado. Cabdixaafid oo adiga waxaan kaa codsan lahaa wakti badan inaad ummadda siisid, sheekhyada siisid, si loo soo fadhiisto, anaguna telefoonka aanu waxaanu ka hadlayno, mowqifkaanu qabno aanu kasoo dhiibano.
Diinta kitaabadan la soo baxno, iyaguna ay la soo baxaan wax allaale waxay kitaaba haystaan qoladan Ahlusunna Waljamaaca.
Waa mahadsantahay sheekh, khayr Allah ku siiyo. Sheekh Cabdiraxmaan, last kalamad adaan ku siinaya, newska foodigu haya, soo koob.
Aad bay umahadsan dadkan soo wacay, dadkan nafisa dhammaantood. Sidaas uu sheegay baan aaminsanahay. Meeshan waxa ku yaala oo kitaabaha nimankan ay barakaysan aan ku hayno baa u baahan in laga hadlo, waana kitaaba ummadda lagu lugooyey oo caqiidada saxiixa looga leexinayo. Kuwaasaan rabnaa inaan fasiro, ummaddana u sheegno oo dhahno dadka Ilaahay ha lagu xiro subxaana watacaala, dadkan qabuuraha lagu xirayo oo dadka dhinta lagu xirayo oo xataa ay aaminsan yihiin. Hadda axaadiis buu daliil leeyahay, axaadiistan soo qaadanaya, axaadiista badankooda waxay ka soo qaataan si ay aaminsan yihiin toos Nabiga sal ly slam, xataa ay ku digriyaan dheheen fa ina annabiya xayun kaamilun famaa maata Famaa maata bal can naasi ikhtafaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nabigu indhuhu ka dhuntay maahane, xataa nabi agtooda ma usan dhimanaya nabiga sal alla alay wasalam. Allahna wuxuu leeyahy innaka mayitun wa innahum mayituuna.
Mayituun.
Alxaasil waxaan leeyahay dadka caqiidada saxiixa si loogu soo cesho waa inaan khuraafaadkan ummadda ay u akhriyaan aan usoo bayaanina.
Halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Baaraka Allah fiik. Waa hagaag, khayr Allah ku siiyo. Waxaan jeclahay labadiina inaad isgacan qaadaan, isna cafidaan insha Allahu tacala. Baaraka Allah sheekh, waqti ma jiro, waa ku siiyey.
30 second waa inay siisaa, sheekh.
Sheekh, waa ku siiyey badan, asagana waa siiyey bas.
Maya, Maya.
Sheekh, fadlan isgacan qaada, iscafiya insha Allahu tacaala.
Sheekh,
Waxaan isku xasilina
Maxamed Cabaas brother, waqtigii markuu dhamaado wuu
Halahan ay sii karti, halahan ay sii karti.
Waxaan dhahayaa waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala
Sheekh
Adi ma sii dhehaysid, adi ma sii dhehaysid.
Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono oo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac, taqwada Ilahay min.
Marka
Wasalaamu calaykum.